Micnaha ay bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta waddooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay waddooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin yay u haystaan, hala fahmo. Gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxay aa loo soo dhigay inay u haystaan. Khatarta Shabaab dalkan uu ku hayana meeshay taagantaha waa ogtihiin. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Gado, Jubbooyinka, meel aanu maanta Shabaabkii tahdiid aanu ku hayn oo aanu saas usii socon ma laha. Jowharaa tahdiid ku jirto, Dhuusamareebaa ku jirto, intii ka sokayso dhammaa ku jirta, maxaan ku idhaha, Jubbooyinka iyo meel walbaa ku jira, Gadaa ku jirta oo ciidamo fara badan iyo Jowhar dhan aan laga qabanay. Ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay waddooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan. Madaxweynihii hore ee weli ka raaraca, maxaanku idhahda, xukunka iyo talada qarka uga dhegana Dayla, meesha uu maanta maraya waa intaas. Dadka Soomaalida inay fahmaanaan rabnaa. Annagu marka sida gudoomiyaha u sheegay, banaanbixii berri dhici lahaa waa baajinay, dibaan u dhignay, maalin kama tanasulin mana ka tanasulayn.
Heute Abend könnte es heiß werden, Weil es liegt Liebe in der Luft.
Waayahay.
Waa la qabanaa banaanbixi. Maalinta la qabanayo ku habboon tahayna waa soo sheegaynaa, amnigana annagaa suganayno. Ilaan wax kaloo noo dhiman ma laha. Haddaan dhahna amnigiina waa kanaa suga, aan jidkii nabad ku soo marno, taas ay ka dhalatay. Hadda inaan bannaan bixin dastuurka aan u lehay inaan ka tanasulno maaha, laakiin amnigeennana markaa sidaan u suga karnay, cidda aan kaashan karnay inay nala sugto amniga, inay nagala shaqayso waa.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus. Maantay waxaan idiin haynaa siraha mustaqbilka Soomaaliya ee beesha caalamka ay u degsatay ayaan idiin haynaa. Waxaanu jecelnahay, walaalayaal, adinkoo raalli ah, maanta taariikh inaad naga qortaan mar kale. In badan baan waxaan idin dhihi jirnay, waxbaan sheegnaa, muxaafid noqo, mucaarid noqo, waxbaan kuu sheegaynaa. Haddaan nahay SMC, bal qalin iyo buug soo qaado, kadibna haddii la nool yahay sanad ama sanooyin kadib, bal muuqaalkan maanta 7da bisha taariikhda geli. Isaguna cod baad dhegaysateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay bannaanbixii waan baajinnay ee maalintii Sabtida ku beegnayd. Su-aasha aan rabno inaan isweydiinno, maxaa ka baajiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud bannaanbaxaasi sida deg dega ee lama filaanka ah? Waxaan rajaynayaa ilaayo hadda idaacad isdul taagtay ma jirto, laakiin annaga macnihii idiin sheegayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wadahadalkii markuu fashilmay kadib, 5tii bishii Maarso 2021da, Xasan Sheikh waxay taagan tahay: Soomaaliyay, waad isu talin weydaye, waa laguu talinayaa. Maadaama Soomaalida ay tashan weyday, hadda waxaa weeye waa laguu talinayaabay maraysaa ee joogtamaan wayba maraysaaba. Markay isdiiday oo iscunsuriyeysay, weedhaasina waxayna u dhacaysaa guud ahaan Soomaalida, gaar ahaanna dadka reer Mayland waanay u tahay. Hadday tashan waayaan, waa laydin talinayaa. Iyagoo isu diyaariyey bannaanbax inay sameeyaan, Rooblena ay ku gacan sayreen, ay war iska diideen shirkii, macnihii qaab walba u dhig, beel iyo nooc walba uu ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si lama filaana ayuu shir jaraa'id u qabtay, iyadoo murashaxiinta Hotel Jasiira ay garabka ka taagan yihiin. Wuxuu yidhi: bannaanbixii waan baajinay, meel walba ciidama la dhigay, dimuquraadiyaddiyaa la diiday, saasuu yidhi. Laakiin yaa ka keenay? Ilaa iyo hadda dabagal ma aydan samaynin.
Saacadihii ugu dambeeyey wadahadalka kadib, saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la soo hadlay sarkaal beesha caalamka ay soo wakiilatay, Ilaahayna og yahay, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu og yahay, annagana warbaahinta SMC aan ognahay, baa toos ula soo xiriiray. Waa goormee? 5-ta bishii saddexaad 2021-da, berri oo kale, iyagoo udbahooda iyo dhiilahooda u diyaargaroobay banaanbax xabado wata oo dhiilaysan in ay dhigaan oo Villa Soomaaliyana ay ku afgembiyaan. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheikh, dhegayso, adiga iyo tiimkaaga, nin maanta xasaanaddu tusaale ahaan madaxweyne xataa Sheekh Shariif adigaa ka miisaan culus. Sheekh Shariif madaxweyne ku-meel gaar uu ahaa, adiga madaxweyne waxaa tahay federaal oo kumeel gaar aan ahayn. Waxaa lagu yidhi bannaanbaxaasi haddaad deg deg aad u joojin weydaan oo Sabtida ah oo aad qabataan, xagtin yar haddii islaan ay kufto uu soo gaaro, kulligiinaan idinkula xisaabtamaynaa, gaar ahaan adiga Xasan Sheekh Maxamuud ah, madaxweynihii hore Soomaaliya, adiga ayaan kugula xisaabtamaynaa ayaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Yaa dhahaya? Sarkaal aan la ii amrin magaciisa inaan sheego oo Ilaahayna og yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu og yahay, saaxiibadiisana uu u sheegay, annagana aan ognahay. Madaxweyne, ma been baan sheegaynaa? Madaxweyne Xasan Sheikh, warka aan sheegayna ma been baa? Soo fadhiiso, beeni. Kitaab ma tiraayo, ma beenin karaayaan, ma beenin karo. Waxaan in aysan Soomaali aysan u turaynin, walaala iyo weji iyo ummad iyo diin inaysan turaynin, farenjiga inay ka cabsadaan baan idiin sheegaya aniga. Isla markii madaxweynuhu weliba xataa isaga si kafool kafool u hadlay, wuxuu yidhi ciidamaa meel walba la daadiyey si uu isu dhaqo. Wuxuu yidhi banaanbixii berri waan baajinnay. Been baan sheegaynaa? Nasiib darro, sarkaalka inaan sheego layima amrin, laakiin sheeg haddii la idhihi lahaa, dayr baanba dhashay ama February, waaba sheegi lahaa mar hore, laakiin la iima amrin. Caddaan baa macnihi arrintaa macnihi ka dambeeya. Horta banaanbixii sidaasuu ku baaqday Sabtidii. Ma ka tanaasulin ayuu yidhi banaanbaxeenna. Kaartooyinkii hore oo dhan, Galaal iyo Hotel Afrique, way soo dhammaadeen. Markaan kaartadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa miiska saaran oo muqaawamaynta ah. Muqaawamaynta macnaheedu ay tahay ku dhufo oo ka dhaqaaq xeryaha dowladda. Sidii mar baa lagu aflaxay kaartadaasi, kaartadii qaribnayd kharibnayd mar baa lagu aflaxay, laakiin markaan in lagu aflaxayo uma eka. Walaalayaal, Farmaajo xagga dhig, keligii taliye, Hotel Jasiira xagga dhig. Maanta waxaan idiin sheegayaa, aan idiin sheegaynaa mustaqbalka Soomaaliya iyo dunida waxay u dejisay. Siyaasaddu second walbay isbedeli kartaa, laakiin sida qoran oo articulate-ka ah ayaan annaga idiin sheegaynaa. Adduunka Soomaaliya sida uu rabo inuu u maamulo ayaan idiin sheegaynaa iyo waxa dhacaya. Walaalayaal, waa in waa 15-ka intaan la gaarin nimanka murashaxiinta wax un waa inay sameeyaan, wax un waa qasab. Way qaamaysan yihiin. Magaalada Muqdisho maanta indho dagaal bay leedahay. Yaa jooga Muqdisho oo nagu beenin kara? Muqdishow indho dagaal ayay leedahay. Ama ku farax ama ma arkayse macnihii ka nax, macnihii annaga sheegistaan leenahay. Maxay indho dagaal u yeelatay? Maadaama baddii la soo gaaray wakhtigeeda oo macnihii ICJ baddii Soomaaliya loo fadhiisanayo. War nimanku hanti Soomaaliyeed keliya kuma maqnee, way qaamaysan yihiin, waa la isku dhegan yahay. War Soomaaliyay dhegaysta.
Waxa keliya ay samayn karaanna, lacagihii akawnadooda ku jiray ayaa la xanibayaa, waa la isku dhegan yahay. Soomaali marka wax laga dardaro, macnihii waa la dardari karaa, laakiin haddii aad adduunyada waxeedu aad soo cunto, kontaraad aad la gasho, lagaa hari maaye. Waxaa weeye kontaraaddeena noo fuli baa lagu leeyahay, waa ku ceebaynaynaa, hantidaadaan xanibaynaa, waa lagu guulguulayaa. Alloore marka waddada keliya ee u fudud inay sameeyaan waxaa weeye in kiiska badda intaan la gaarin qashqashaad ay sameeyaan bes, no other way, wax kaleoo u furan male. Wayna samaynayaan haddii Ilaahay maya aan dhihin. Warka aad u dhagaysta, meelo dheer baan ka hadlaynaa maanta iyo sida laysu daba taagan yahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego saacaddaas aan kula hadlaayo meel la yidhahdo Mareero oo ku taalla duleedka Boosaaso waxaa isku hor fadhiya ciidamada loo yaqaano PMFP oo Imaaraadka hoos yimaada Puntland iyo ciidamo deegaanka ah ayaa hadda isku hor fadhiya. Hal walbaa la sameeyey si ciidamadaasi meesha looga qaado. Odayaal baa loo diray, waa la qabiileeyey, nag waa lagu guulaysan waayey. Keebla yuurar ayay xaaladdu tahay, bahasha meel walba ayay ka dhannaan tahay. Waaya goosan goosan ayaa wax kuugu sheegaya. Marka hadalku waan kuu tartiibinayaa. Soomaaliya yaa isku haaya? Xaggay u socotaa? Maxay ciidamo leedahay? Ciidamada yaa biila? Maxaa lagu yidhi Xasan Sheekh marka iyo tiimkiisi? Wuxuu ku yidhi markii Sabtidii ee Jimcihii lala hadlaayay, he annagu waxaan u bannaan baxaynaa madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday, dimuquraadiyadda inaan muujinaan rabnaa si madaxweynaha meesha uu uga baxo musharax annaga nala mida waaye, ayay u sheegeen caddaanka Xasan Sheekh. Waxaa lagu yidhi waan joojinaynaa bay dhaheen bannaanbaxyada, laakiin keligii taliya Farmaajo naga siib, beesha caalamkow naga siiba, baarlamanka iyo xukuumadda hawsha ha wado, madaxweynaha tartamo caadi ha noqdo. Waxaa lagu yidhi he is the president, isagu waa madaxweynaha inta madaxweyne kale uu imaanayo. Sidaasaa lagu dhahay. Xasan Sheekh wuu og yahay, ma beenin karo. Waxaa lagu yidhi ma la siibaayo, adinka sow murashaxiin ma liidiin? Haa, isu imaada, xooggiina isu geeya, doorashada way dhacaysaa, heshiiskii 17-ka Sebtembar baa lagu gelayaa, mana la baajin karo. Sidaasi daraaddeed la tartama, ka adkaada. Adduunyada saasay ku dhahday Xasan Sheekh, Ilaahay markhaati waay. Laakiin iyagu intay meel soo istaagaan ummadda Soomaaliyeeday runta idinma sheegayaan, way idin marin habaabinayaan. Ani labada jaanibba macnihi runtaan ka sheega, muruge iyo macluul, keligii taliya Farmaajo tiimkiisii iyo ma arkayse kuwan COVID-91 ee Hotel Jasiira. Sidaasaa lagu dhahay. Waaya walaalayaal, hal hal baan u dul istaagaynaa. Cabdiweli Cali Gaas, Deni, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheikh inaad ka saartaan baad isku daydaan. Xasan Sheikh iyo kuwo kale oo qarsoon, Shariif Xasan, kulli way qaamaysan yihiin, dabadaa la haystaa. Waxaad ogtihiin Cabdiweli Cali Gaas in Imaaraadka uu ku xidhan yahay. Cabdiweli Cali Gaas oo beryaan hadlaaya ma aragteen? Waxaan silsilad waayo, way isku xidhan yihiin. Maanta sir badanaan sheegaynaa. Maxaa loo xiray Deni Gaas? Denise muxuu dhabbihii Cabdiweli Gaas uu u marayaa? Heshiisyo waaweyn baa jiray oo Imaaraadka lala galay. Cabdiweli Cali Gaas lacagaha faraqa loogu shubay, si la mid ah sida Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmed Madoobe lacaga faraqa loogu shubay, lacagahaasoo ka yimaaday Imaaraadka iyo Kenya, oo in ay macnihii qorshayaal waaweyn badaha iyo beriga Soomaaliya ay uga fuliyaan ay ahayd. Waadna ogtihiin, Xasan Sheikh kuma jira, dadka qaar way dhahayaan, laakiin dowladdiisii markii ugu dambaysay xarumo ciidamo lagu tababaro oo Imaaraadku leeyahay in Muqdisho ay ka dhisnaayeen, markii meesha laga qaadayna waad ogtihiin in la burburiyey xarumahaasi. Weliba Genaraal Kabtan Nuur oo u dhashay Mayland ayaa ciidankaasi taliyo ka ahaa, Genaraal Gordon. Ma been baan sheegayna? Cabdiweli Cali Gaas maxaa Dubay loogu xiray marka? Beryaan ma aydan arkan idinku. Waxaa loogu xiray lacagaa la siiyey. Waxaa lagu yidhi lacagahan dekedda Boosaaso ku dhis, annagaana maamulayna, oo ma arkaysa macnihii shirkad la yidhaahdo DP World oo macnihii ballaadhnayd oo gobollo badan ilaa iyo Jabuuti gaadhay, heshiisye la gashay oo Imaaraadku leeyahay ayay ahayd. Cabdiweli Cali Gaas lacagtii wax kuma dhisin, lacagtii wuu cunay. Somaliland iyaduna lacag baa la siiyey DP World, iyadu lacagtii la siiyey ma aysan cunin, shaqadii ku qaban la yidhahday ku qabatay. Alloore marka Cabdiweli Imaaraadkiyaa lagu qabsaday dhakab. Waxaa lagu yidhi saaxiib, meeshiina waa ka degtay, waxna nooma aadan fulinin, xooleen ilaa aad naga siinaysid xaniyaan kaa katiinadaynaynaa. Waa tan Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, intuu baxay Imaaraadka uu tegey, uu ku yidhi waa laydiin fulinayaa wax walba ee ninkan ha la daayo. Xabsigii laga soo daayey, laakiin loo diiday inuu ka soo dhoofo Imaaraadka ilaa ii la xaqiijiyo. Maxaa isdaba yaalla marka? Waxaa isdaba yaalla, waxaa la yidhi Deniyow, adiga iyo saaxiibadaada hal qof oo madaxweyne noqonaya iska soo saara Soomaaliya oo aan maalgelinno. Yaa dhahaya? Imaaraadka iyo Kenya. Isbarbaryaacan wax shaqaynaya ma ahan. Markii ugu dambaysayna Deni ayay iska soo saareen in madaxweynaha Soomaaliya nimankan Muqdisho jooga iyo kan Axmed Madoobe Kismaayo jooga kulli iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Gaaska xiran, kulli waxay go'aan ku gaareen in Deni madaxweyne uu noqdo, ay sidaasi ku maalgeliyaan Imaaraadka iyo Kenya. Waxaa la yidhi haddaba Deniyow, adinka heshiisyadeenna hore waa fulin weydeen haddaad tihiin Puntland. Waxaan u baahannahay kow inaan saldhig ka dhiganno xeebahaasi. Waxaad og tihiin meel markab uu ku degay dagaalkii koowaad inuu yahay aan u malaynayo ee adduunka, oo markabkaasi la yidhaahdo Guardavoy, oo Caluula ku beegan xeebtaasi, in gobol laga soo saaray markabkaasi loogu magac daray Soomaalida aysan karin oo loo bixiyey Gardavo, Gardavu, Gardafu inay u bixiyeen. Hadda barta iyada xeebtaasi ciidamo ayaa soo degaya. Ciidamada soo degaya waa Masaari, Imaaraad iyo Yuhuud waaye, iyo ciidamo macnihii badan oo Carab ah, Carabtii Yuhuudda heshiiska la gashay ah. Maxay doonayaan? Waxay doonayaan Soomaaliyay madaxiinaa lagu dagaalamaya jasiirad la yidhaahdo Suqaydara oo Soomaali leedahay, baddaasi ku taalla Yemen iyo Boosaaso, oo Ingiriiskana la yidhahdo Scotter, oo macnihii inay degaan bay doonayaan, oo marinkaasi caalamiga ah ay ka kantaroolaan international macnihii ships, maraakiibta macnihii Baabu Mamdaq mab la yidhaahdo oo meesha mara. Horta macnihii waxaa la isku hayo Dhaqaalaha iyo biyaha iyo marinada iyo cashuuraha Soomaaliya u hay waayahay. Waxaa sidoo kale jirta in Ruushka aaggaasi uu ka soo dhowaanayo oo isaguna laga hortegayo. Ruushku waxa uu heshiis la galay dalka Suudaan ayuu heshiis la galay. Ruush iyo Maraykan meesha ay kala joogaan waad og tahay. Imaaraad iyo Maraykanna inay kala dhaqaaqeen waad og tahay. Dibaan kaaga sheegi doonaa. Warka aada u fahma oo mustaqbalkan hadday suuragal tahay Israa'iil dagaalka ay la gelayso Iiraan ay u isticmaasho Berbera, Boosaaso iyo biyahan xeebteenna Soomaaliya. Isweydii, gantaal ay Iiraan soo tuurtay haddii macnihii lagu soo gano Caluula iyo macnihii Suqaydara, Soomaaliya maxaa ka haraaya? This is the question. Su-aasha waa fahamtay. Waxaa jira marka ciidamo gadoodsan oo ciidankaasi in meesha la soo dejiyo diidan oo deegaanka u dhashay Gardafo jabhad ka aas aasantay oo Majeerteen u badan ayaa jirta oo Harti oo dhana. Waxaa jira marka Somaliland, fiiriya, maamulka Muuse Bixi maadaama lacagtii la siiyey uusan cunin oo dekedda ha shaqaysa la yidhi, alloore dekeddaasi Boosaaso Cabdiweli Cali Gaas lacagtii la siiyey uu cunay, hadda Dubay ugu xiran yahay. Dekedda waxaa lagu yidhi Deni, adeer, dekeddan reer Puntland wax ugama soo degaayaan. Warka dhe aad u dhagaysta. Yaa dhahaya? Imaaraad. Waxaa lagu yidhi adinka Puntland ah, dekedda Berbera ee Somaliland ayaa alaabtiinii aad kala soo degaysaan. Dekeddan waxay noqonaysaa Boosaaso mid Imaaraadka uu maamulo oo loo isticmaalo, ma arkayse, macnihii saldhig military ahaan oo howlo waaweyn laga fushado. Deni nacam ayuu yidhi, Muuse Biixina nacam ayuu yidhi. Xaggey wax kala soo degaayaan reer Puntland? Berbera. Waayahay, waxaa jira marka Somaliland iyo Puntland maamul ahaan siyaasiyan ma is ogol yihiin mise way isdiidan yihiin? Hubaal waa wayba kaaray isla dhaceenba taangi. Ciidamada Somaliland iyo ciidamo Puntland oo isku dhaf ah oo la yidhaahdo conjoint ayaa la dhisayaa baa la yidhi. Muuse Biixina wuu og yahay, Danina wuu og yahay. Yaa wata mu'amaradaasi? Waxaa wata tiimkan uu hogaaminayo Imaaraadka. Ciidamada Somaliland iyo ciidamada Puntland ayaa la isku darayaa, conjointi ayaa laga dhigayaa. Arrinkaasi ma ahan falsafad ka soo baxday reer Puntland ama reer Somaliland ama shacabka Puntland iyo shacabka Somaliland toona ay ka soo baxday ma ahan, laakiin waa wax kor laga soo dejiyey waay. Waxaa kuu soo haray, waan sii siqaynaa, Jabuutiyaa kuu soo hadhay. Jabuuti DP World ayaa deganayd iyaduna Imaaraadka. Jabuuti iyo DP World dad baa waxay dhahayn Axmed Yaasiin waa riyo aadanow, waa riyo aadanow. Sax waaye, laakiin hadda waxaan kuu sheego Khayre markii la ridaayay sanad iyo barka horaan kuu sheegay, kadib aad ogaatay. Soomaaligoo wax soo akri, waxna soo ogow, qalin iyo buuq qaado, taariikhda qor. Maanta waan sii afeefannay. War waxaan sheegayna waxaan dhahnay sannado kadib ayaad arki doontaan haddii Rabbigu uusan maya dhihin. Jabuuti way isku dagaaleen ee ma arkayse macnihii DP World dekedan la yidhahdo Dorale in la yidhahdaan u malaynaya. Hadda heshiis baa jiray sanooyin ka hor Jabuuti iyo DP World ay wada galeen. Heshiiskii adduunka heshiis marka la galo dale iska bax caqli maaha. DP World way soo degtay, lacagaba fara badan baa kaga baxay. Markii iska bax la yidhi waxay dhahday intaasoo qarash baa iga galay, lacagtaydu waa in la isiiyaa, lacagna kuuma haynaa la yidhi. Yaa dhahaya? Dowladda Jabuuti. DP World Imaaraatiga way baxeen maxkamad ku taalla Ingiriiska. Markay kala tagayeen waxay ahayd 2018-ka Jabuuti iyo Imaaraadka. Maxkamad ku taalla Ingiriiska, UK, qofkii raba waa siinaya caddaynta, ayay DP World maxkamad ka furatay.
Maxkamaddii Ingiriiska ku tiilay Jabuuti waxay ku xukuntay in $1 bilyan lacagihii DP World ay kaga baxday, macnihii Jabuuti dekadaasi Doraleh terminal, container terminal, in ay iska dhiibto. Xukunno badan baa ku dhacay. Xukunkii lixaad inuu yahay baan u malaynaya Jabuuti hadda. Marka Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynahaasi sharafta leh, shilinna ma haayo. $1 bilyan baa laga rabaa. Dadka waxay iswarsanayeen sababta Ismaaciil Cumar Geelle Kenya uu u taageeray maxay tahay? Haddaa ogaane, Ismaaciil waa nin Soomaali ah. Soomaaliya iyo Jabuuti waa walaalo. Jabuuti weligeed macnihii gobonnimadeeda Soomaaliya taageeri jirtay 77. Why Jabuuti ay Kenya oo baddeenna nagu haysata ay ula safatay? Arrintan Farmaajo way ka weyn tahay, arrintan qabyaaladu way ka weyn tahay, arrintan Soomaaliyay mayga iyo maxaaga way ka weyni tahay. Hotel Jasiira kuwa ku shirsan, arrintu waa arrin waaweyn, madaxiina la isku haystaa waxbarta. Jabuuti sababtay u taageertaa waxay tahay maadaama xukun uu ku dhacay $1 bilyan oo magdhow ah Imaaraadka shirkadiisii DP World ay ka rabto si ay dullaalayn dhaqaalo uga hesho. Fiiriya, waxay taageertay Kenya oo nagu haysata baddeenna Soomaaliya. Haddaba Jabuuti iyo Kenya wayna tartameen. Hadda ogow, maxay ku tartameen? Kursiga non permanent memberka ee UN-ka, golaha ammaanka. Waxaa jira shan joogto ah. Fiiriya, shan fiitale oo joogto ah oo loo yaqaano permanent members of the United Nations Security Council waxa la yidhahdaa jira, golaha joogtada ah, xubnaha joogtada ee Qaramada Midoobay, iyo kuwo waxaa jira non permanent members la yidhaahdo oo aan joogto ahayn, oo labadii sanaba, ma arkayse, macnihii ay usoo tartamaan waddamada adduunyada loo qaybiyo. Kuwa joogtada waxaa weeye shanta dal ee nuclearka fiitada haysta, sida Shiinaha, Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka iyo Ruushka. Shantan waa shanta permanent memberska ah. 10 waxaa jira oo adduunyada loo qaybiyo labadii sanaba mar ay macnihii go'aaminta ajandayaasha caalamka laga qaybgeliyo. 10kaasi waa ku akhrin doonaa kuwa hadda taagan. Labadii sanaba qaaradda Africa saddexaa la siiyaa, Aasiya waxbaa la siiyaa, Yurub waxbaa la siiyaa, adduunyadaa 10kaasi loo qaybiya, joogto ma ahan. Alloore marka tartankii waddamadii Africa golaha aan joogtada ahayn ee ma arkaysa ay u tartamayeen waddamada, Kenya iyo Jabuuti baa ku tartamay. Soomaaliya, annaga Soomaaliya ah, codkeenna waxaan ku biirinay Jabuuti si ay u guulaysato. Dadkii saas aan u taageernay inay maanta macnihii Jabuuti waa dad fiicane xukunka macnihii ay Kenya badda ku taageeraan, maxay tahay sababta? Fiiriya, waddamada hadda joogtada ah, kuwa joogtada waa kuu sheegay, kuwa aan joogtada ahayn hadda jooga waxaa weeye non permanent memberska la yidhaahdo, waxaa weeye Estonia oo 2021-ka markuu dhammaado kursiga labada sano ay ka dhammaanayso. Labo, India. Estonia waa Yurub ya. India oo 2022-ka ay ka dhammaanayso waa Aasiya. Ireland oo Yurub ah 2022-ka ay ka dhammaanayso. Kenya oo Jabuuti kaga guulaysatay oo iyaduna 2022-ka ay kaga dhammaanayso. Shan, dalka la yidhahdo Mexico oo Latin America ah oo 2022-ka ay kaga dhammaanayso. Lix, Niger oo aan qiyaasaya Africa 2021-ka ay kaga dhammaanayso. Toddobo, Norway oo 2022-ka ay kaga dhammaanayso, Yurub ah. St Vincent, jasiirad la yidhaahdo oo ku taalla koonfurta America oo 100,000 oo ruux ku nool oo jasiirad ah oo iyaduna macnihii 2021 kaga dhammaanaysa. Tunisia oo Africa iyo Carab ah oo 2021-ka ay kaga dhammaanayso. 10, Vietnam oo labada kun 2021-ka ay kaga dhammaanaysa Aasiya. Hadda 10-kaasi qofood ama 10-kaasi dal ayaa hadda macnihii kuwa aan joogtada ahayn matalaya. Labadii sanaba marka kuwa aan joogtada ahayn waa loo soo tartamaa. Alloore marka haddii intaasi aa fahamtay, waxaa soo gelaya Imaaraadka. Tabartiisu xaggee joogtaa marka? Golahan aan joogtada ahayn 2023-da loo tartamaayo ayuu doonayaa Imaaraadka inuu u tartamo. Marka si u tartamo, sumcaddiisi inuu soo wanaajiyana wuu doonayaa. Imaaraadkiina dhaqaalihii uu ka dhammaaday, 2023-ka inuu u tartamou rabaa. Waxaa isku dhacay dhaxal sugaha Maxamed iyo reer Nahyaan, kuwa ma arkaysa macnihii boqortooyada Imaaraadka iskale ayaa isku dhacay. Way shireen, waxay dhaheen: "Nimayow, dhaqaalo burburna wuu nagu dhacay." Awal Trump ayay la saaxiib ahaayeen. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, markii xilka uu qabtay way isku dhaceen. Waxaa laga joojiyey xitaa diyaaradihii casriga ahaa in laga iibiyo oo loo yaqaano F-35 oo ugu dambeeya Ameerikaanka uu soo saaro in laga iibiyo Imaaraadka. Wuu u diiday madaxweynaha cusub ee Maraykanka, Joe Biden. Sidoo kale Imaaraadka waxaa ma arkayse la dagaalay oo hubka u diiday in ay ka iibiyaan waddamada sida Australia, Talyaaniga iyo waddamo badan oo Yurub ah way ka joogsadeen. Sababtana waa kuu sheegaya, sababtay uga joogsadeenna waa kuu sheegaya. Waa Turkiga daraaddiisii. Imaaraadku waxa uu ka soo baxay saldhiggii uu ku lahaa Eritrea, Casab, albaabaduu isugu soo dhuftay. Imaaraadku ciidamadii iyo saldhiggii uu ku lahaa Yemen albaabadu isugu soo dhuftay, waa uu ka soo huleelay. Imaaraadku ciidamadii Libiya macnihii ka joogay oo uu taageerayay, waad og tahay, dhaqaaliyan wuxuu taageeri jiray Xaftar, Khaliif Xaftar, oo ma arkaysa dowladda Libiya la dagaalamayo sharciga ah ayuu taageeri jiray Imaaraadka. Isagiina Turkiga markuu meesha galay, Faransiiskii waa tii dhagaa lagu soo dhuftay. Ciidamadii calooshood u shaqaystayaasha Ruushkana oo Imaaraadka lacagta dhiibayeyna waa tan macnihii Ruushka laga soo adkaaday, Turkiga uu ku adkaaday. Talyaanigana waa tii laga adkaaday, oo Talyaaniga markii Turkiga uu kaga adkaaday Libiya, Talyaaniga uu isu dhiibay Turkiga. Markuu isu dhiibay kadib wax laga siiyey Libiya arrimaheeda inuu wax ka joogo hadda. Waana sababta keenaysa oo Faransiiska iyo Turkiga ay isku dhaceen. Faransa maantay ay doonayso in Turkiya ay la heshiiso. Waantooda way socotaa, waa la heshiisiin rabaa. Sababta loo heshiisiinayo waa maxay? Waxaa weeye Turkigu reer galbeedka ma jecla, wayna jecel yihiin, siiba Maraykanka. Maxaa Turkiga reer galbeedka aysan u rabin, Maraykanka ayna u rabaan? Ma rabaan oo macnihii Erdogan baa hogaaminaya oo macnihii Sunni inuu dhiso diyaar u ah, haybaddii Islaamka inuu soo celiyo doonayo. Kow, mana ka maarmaan oo Turkiga waa awoodda keliya qaaradda Yurub. Hadda dadku waxay u maleeyaan Yurub Faransiiska inuu ugu adag yahay. Turkiga haddii lagu fasaxo Faransa, saacado kooban buu soo leefaya. Yurub waxaa ugu adag dalka Ingiriiska ugu adag. Ingiriiskana ma arkaysa ummadaahaye dhaguu ku dhufan karaa. Alloore marka Turkiga gaashaanbuurta NATO ciidamada labaad ee ugu badan adduunyada, lamber 1 Maraykan waa, lamber labana Maraykanka, waxay ku wada jiraan gaashaanbuurta NATO. Turkiga waa ninka lagu ilaalinayo Rushiya, Yurub ninka looga ilaalinayo weeye, oo Maraykanka macnihii Turkiga gacantiisa midig waaye. NATO ay ku wada jiraan in one point. Xaqiiqadana waa saas. Waddamadan Yurub oo dhan, siiba Ruushka, ninka lagu ilaalinayo oo runta runta markay gaadho America iyo Turkiga isku dhinac ay noqonayaan, macnihi waa dhinacaas. Alloore marka Turkigii iyo Imaaraadkii way is arki waayeen. Waa tan Libiya Turkiga faraha looga qaaday. Warka waa fahamtaan u malaynaa. Imaaraadkii marka macnihii alaabtiisuu ka qaatay, shiid baa galay. Wasiirkii, wasiiru dowlihii arrimaha dibadda ee Imaaraadka Xilkay ka qaadeen oo mar walba meediyaa taagnaan jiray. Dhaqaala burbur baa ku dhacay. Waxay dhaheen haddaan doonayno inaan u tartanno golaha aan joogtada ahayn ee ammaanka Qaramada Midoobay 2023-da, waxaan u baahannahay in isbeddel weyn aan la imaano. Sumcaddeenna dhulkay gashay, qashin qashin baana lagu xantay carabaha, waddamada waa la isdaba jooga, waad ogtihiin. Waa inaan macnihii aan tartannaa. Alloore marka saldhigyadooda Yemen, Eritrea, Casab saldhiggii ku yaalay, Libiya, kulli way ka soo baxeen. Alloore marka Imaaraad waxay taagan yihiin: Soomaaliyay, nimankiinaasi hal musharax iska soo saara. Waana tan Deni musharaxa madaxweynaha nimanka Hotel Jasiira ku shirsan mucaaradkao dhan ay u doorteen. Iyagu idinma sheegayaan oo Denina Boosaaso haddaba ay haysato oo Mareero marka Gardafuul laga yimaado, Mareero xabaddu ay macnihii ka bilaaban rabto oo Imaaraadka naga saar la leeyahay oo gacanta macnihi waxba aanu ku haynin. Intaas haddaa fahamtay, dowladda soo socota Soomaaliya 2021-da haddii madaxweyne la doorto, dowladda soo socota waajib baa loo dhigay. Yaan laguu sheegin Soomaaliya beel caalamkama talisa iyo annaga cidna nooma imaanaysa iyo waxaasi. Dhegtaan intaa gelisid tanna ka bixin, waxaas iska ilow, forget. Soomaaliya sida loo maamulaan kuu sheegaa, sida arrimeeda yihiin aan kuu sheegaa, waad ogaanaysaa. Marka Soomaaliya dowladda soo socota oo la dooran doono ajandaheeda waxa ay qaban doontaan hadda kuu sheega, oo beesha caalamka ay qoratay, ay u igmatay, laga doonayo. Saddex qodob u ahay, meel ku qora. Saddexda qodob ee beesha caalamka ay ka rabta dowladda soo socotaa waxaa weeye, dabcan dowladdan Farmaajo hadda jooga waajib baa loo diray. Waajibaadka loo diray qaarna way ka soo baxday, qaarna kama soo bixin. Inaan sheega macno badan ma samaynayso, laakiin macnaha hadalkaygaa ka fahmaysaa. Laakiin dowladda soo socota waxay qabanaysaan kuu sheega oo loo shaqada inay qabato ay tahay aan ku dhahay. Ma ahan macnihii waxay rabtay iyadu dejinay maahan. Soomaaliya Xaliime Yarey baa kuu sheegtay, guddoomiyaha guddiga doorashada, dowlad aan anagu leenahay aan dhisanno oo beel caalam aan lahayn, waa tii ay ku lahayd moogta. Saddexda qodob waxaa weeye: kow, Soomaaliya mandate-ka laga rabo 2025-ta waa in dowladdaasi diyaar ay ka soo farxalataa dadkii oo la tira koobay Soomaaliya yaa badan iyo yaa yar indhala qaaday, one man one vote inay diyaariso. Qodobka qoran waayo. Dowladda soo socota qodobka laga rabo waxaa weeye Somaliland oo ma arkaysa dowladda Soomaaliya kulli isku wada mid ah laga heshiiyey midnimada. Saddex, ururka Al-Shabaab waxaa laga rabaa dowladda soo socota wadahadal in ay furto ka furmi doona Dooxa, Qatar. Wadahadal Dooxa ka furmi doona ayaa jira. Shabaabku iyo dowladda oo heshiiyey baa laga rabaa ay dhammaatay. Katalow Shabaab duurkuu ku jiraa, see loola heshiiyaa? Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid. Shabaabka waa lagu dhex jiraa, waa la kala dhilay. Nimankan macnihii diinta soo huwaday ayaa la kala dhilay. Waxaa loo kala saaraa liberaal iyo kuwa ma arkaysa macnihii radical ah iyo kuwa business lacag ka samaynaya diinta. Kuwa macnihii shabaabnimada lacagay ka sameeyaan, kuwa waa radical, waa ka dhab xagjir waaye, kuwana liberaal waaye. Soomaaliya kitaabka aan ku xukumanno, ma arkayse dadkeena aan u naxno ayay taagan yihiin. Waxay doonayaan marka kuwa businesska ka samaynaya xagga dhig, waxay rabaan inay wadaxaajoodka u furaan dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaana duleelkaa Qadar, dowladda federaalka Soomaaliyeed Iyo Shabaab badan oo hadda idinku dad Shabaab ka soo baxay madaxweyne Mukhtaar Robow keliyaad aragtaan, laakiin boqolaal amiiro waaweyn oo macnihii qaar dibadda jooga, qaar ma arkayse Muqdishow jooga oo la ilaalinayo, meediya aan lasoo bandhigin baa jira. Dadkaasi waxaa la rabaa liberaalka ah iyo dowladda federaalka ah, dadkan oo Shabaab kii soo goostay ama ka soo tegay matalaya iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay wada hadlaan baa la doonaya. Dowladdaasaa laga rabaa soo socota. Marka wada hadalka wuu dhammaada la dhaho sidii Taalibaan oo kale, kuwa xag jirka ee fallaagada ah, kadib heshiisaa la gaaray inta la yidhahdo wa shamsi lagu qaado, waa la heshiiyey, waxay u fallaagoobaan wax jira maahan, dhulka in lala tumo. Waana sababta keenaysaa keligii taliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo siiba Fahad Yaasiin, sababta Mukhtaar Robow mar walba daraal xataa markay kuwaa jasiira ku shirsan in ay dilaan ay damceen, ay 50 tignika iyo ka badan ay u waardiyeynayaan, rabitaankooda ma ahan. Waxaa weeye wadahadalladaasi sida qorshuhu yahay madaxweyne Mukhtaar Robow door weyn inuu ka dheelaa la rabaa. Waana sababta keenaysaa Fahad Yaasiin iyo in badan Mukhtaar Robow madaxweynaha Mayland in ay la kulmeen, ay dhaheen Qadar aan kuusii qaadno, waase khatar, waa laba afle. Macnihi intaan hawshaasi la gaarin haddii loo qaado in lagu dilo sidii Injineer Yariisow oo kalena way u badan tahay oo nimankan macnihii ay kaga faa'iidaystaan. Laakiin ajandaha marka ugu dambeeya dowladdaasi shir noocaasi in ay qabataa laga sugi, waa balaan qoran waaye, hawaawi iyo brobaganda iyo la yiri ma ahan, beesha caalamka sida u qoran waaye. Farmaajo wuu og yahay, Faadyaashiin wuu og yahay, kulli way og yihiin. Waaya saddexdaas qodob haddaan fahmnay dowladdaasi in looga fadhiyo ciidamada Soomaaliya hadda socda ee guuraaya, yaa dhaqaalaha siiya iyadoo abaariya ay jirto, dhibaato fara badan ay jirto Soomaaliya, adduunyada laga quustay, dal awood badan Turkiga Erdogan markab ka soo baxay Turkiga oo 5000 oo askar ciidamada gaarka u tababaran wata sanooyin ka hor ayaa xeebta Muqdisho 10 kilomitir usoo jirsaday. Fakarkaasi Erdogan uu ka yimaaday. Abaar baa jirtay, dhib baa jiray. Ciidamadaasi saraakiishooda way soo degeen, AMISOM bay la soo xiriireen, waxay dhaheen madaxweynaheenna ayaa imaanaya Muqdisho Soomaaliya, idinku waxaad yeelaydaan gaadiidka keliya nagu taakuleeya. Hadda waa Turkiga NATO ka mid yahay, waa la oggolaaday, lama diidi karo. Ciidamo okiyaalayaal wata oo jirkaaga waxaa wata sawiraayo balaayo ah, magaaladii amnigeeda markay sugeen uu isku hubo ayuu Erdogan soo degay. Markuu soo degay airport keliya kuma ekaanin e carruurtiisi isagoo watay xaaskiisii qoyskiisii meelaha kaamamkan tegayaa buu yidhi qaxootiga. AMISOMta waxay ku tiri bilaa lagugu dilaa, khatar waaye. Maya, dhib male, ilaan ammaanka mar horuu sii sugtay, ciidamadiisaa jooga. Waa uu tegey, wuu isku soo sawiray, sawiradii oo dhan baa adduunyada dhinac kale u jeedisay. Marka waa marka macnihii tartanka Soomaaliya loo soo geli doono, eeraboorka Muqdisho diyaarada caalamiga ay kasoo degi doonaan. Markaasay bilaabatay. Dadku cagabarar dhibaataa haysatay, jiilaal baa jiray, baahi baa jirtay, waa ogtihiin. Horta Turkiga macnihii markuu sidaa u bilaabay Soomaaliya, Maraykankana ma arkayse markaasi uu taageerayo Soomaaliya, Maraykankii uu u tegey Turkiga, wuxuu ku yidhi caga weynow dhegayso, kaba weynow dhegayso, ciidamadan adigu aad tababarayso Soomaaliya aan kula tababaro. Ma ila tababaray ahaa? Welcome, soo dhawow, ila neetay ku wada jiraan. Waa la soo dhaweeyey, bal xarunuu furay, ciidamada tababaruu u sameeyey. Lacagta yaa dhiibayay ciidamada? Lacagta ciidamada Soomaaliya la siiya maantay, booliis iyo military kulli, 90%, 90% ama haddaysan ka badnayn, Maraykanka ayaa dhiiba.
Weliba hadda lacagta waa sii oo loo sii laba jibaaray. Waxaa jira waddamo la yidhaahdo Six Plus, waddamo la dhaho Six Plus ayaa jira. Maxaa Six Plus laga wadaa? Waddamada ciidamadooda Soomaaliya iyo tababarayaashooda ay ka joogaan waaye. Sida waxaa ka mid ah Maraykanka, ciidamo ka joogaan mise kama joogaan? Turkiga ciidamo ka joogaan mise kama joogaan? Ingiriiska ma ka joogaan mise ma ka joogaan? Waayahay, Qatar macallimiin baa ka joogta. Adiga Six Plus waddamo lix ah waaye. Plusta macnaheedu waxaa weeye dalkii doonaya Soomaaliya inuu, ma arkaysa, ka soo qayb galo siyaasadeeda milatariga dhismaha way u furan tahay weye. Plus macnaheeda shuruudda soo buuxiya. Allora marka Yurubiyanka iyagu waxaa lahay Ingiriiska Yurub ka mid maan, laakiin militarily Soomaaliya Yurubiyanka Ingiriiska uu ku jiro, idinkuna ma arkayse sanduuqiini hal meel wax kusoo shuba ayaa layidhi, wixii aad Soomaaliya ciidamada Italy ha aad ku taageeri kadhaan. Waayahay, intaasi waa fahamteen. Talyaaniga wayba joogaanba, macnihii qaybbaba ka joogaan xerada AMISOM geeskeeda iyaguna waa runtaa. Ingiriiska, Maraykanka marka intuu degay, Maraykanka wuxuu degay meel la yidhahdo Ayfurugow ama Balidogle ayaad u taqaanaa, oo gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda Maylana. Maraykanka markuu meesha degay, Ingiriiska wuxuu yidhi waan kula degayaa, Balidoglan kula degayaa buu yidhi. Maraykanka wuxuu yidhi maya, ilama degaysid. Ma ogtahay meeshan waa la wada jiraa, laakiin qolo walba siyaasadeeda waa u gooni. Ilama degayside, ani intaan degayaa e adiguna ma arkaysa orod meel kala deg. Puntland ma aadin, Somaliland ma aadin oo uu gumaystay Ingiriisku, Galmudug ma aadin, automatically Daynuunay ayuu degay. Wuxuu yidhi Baay, Gedo iyo Bakool, anigana intaan Baydhabaan u fariisanaya. Ma been baan sheegaya? Qaybta lixdamaad Xasan Cali Khayre markuu biil ka gooshtay, waatan ma arkaysa Ingiriiska uu biili jiray. Waayahay, labaduba intay degeen? Ingiriiska iyo Maraykanka xaggay degeen? Dhulka Mayland. Meeshaas Mayland waxaan kuu sheegayaa mustaqbilka Soomaaliya Mayland. Sababta macnihii Hawiye iyo Daarood ay u jirracoonayaan, ay waxay og yihiin adiga tan maantaad u jeedaa, for the next 10, 20 years Soomaaliya meesha ay ku socoto iyo meesha macnihii loo socdo iyo hoggaanka cidda qaban doonto way og yihiin. Waa laguu diidan yahay. Isagaana murtad ku dhahaya, ku soo diraaya, murtad waa dilu ku leeyahay, wuuna kuu quuri layahay oo wuu la shaqaystaa gaalada. Caqligaaga macnihi meel dheer gee. Alla hore marka Turkiga suu ku soo galay Soomaaliya. Turkiga markii hore Hawiyu siba Abgaal ayuu kusoo taagsaday, laakiin nimankan inaysan weji lahayn markuu arkay, siyaasadda gadaalo uga siibtay. Isaga dhanka ciidamadu u weecday, siyaasadda gadaalu uga siibtay, nadiifuu noqday. Wuxuu soo diray Qadar. Qadaraa macnihii siyaasaddiisa Qadaray soo maraysaa tan uu rabo. Fahad Yaasiin ayaana meesha fadhiya. Warka wuu ku dhacay baan u malaynaya. Waayo, Turkiga muxuu sameeyey marka? Ciidamaan kula tababaraa markuu yidhi, xarumuu furay. Suu marka ciidamada tababar uga bilaabay, 600 oo askariya lasoo xaraynaya. Qalinay buugu qaatay Turkiga. 600 oo askari tusaalehaan marka lasoo xareeyo lixdii biloodba, ama 1000 lasoo xareeyo, 1000 lixdii biloodba wuxuu qaadanayaa askar. Wuxuu fiirinayaa dishibliinka ardayda ee askarta. Isaga kunkii haddii 300 oo nadiifa ka soo baxdo oo macnihii asluubtooda ay wanaagsan tahay, dishibliinaata ah, 700 waxa uu leeyahay dowladda u shaqeeya. 300 ee nadiifka ah ayuu u qaadayaa dibadda dalkiisii uu kusoo tababaraya. Calaashaan kuwa macnihii asluubta aan lahayn dalkiisa uma qaadaayo, tababar khatara sooma siinayo. Kuwa dalkiisa u qaaday muxuu soo barayaa? Wuxuu soo barayaa farsamo kasta, dagaal walba. Macnihii askariga isagoo tiknolojiyada wax ka yaqaana, askari kale hadduu dhaawacmo isagoo daweyn kara, isagoo macnihii dareewal ah, isagoo nuuc walba ah, isagoo qoriga macnihii ii furfur iyo hagaaji qofna aanu uga baahnayn, kaamil ah, macnihii askari rasmi ah ayuu soo saaraya oo commandos ah. Waad aragteen ciidamada Gorgoraa loo bixiyey.
Wuxuu yidhi magac kalaa loo sameeyo ciidamadan aan keenay, aan soo tababaray dibadda, ciidamo kale ayaan lagu dhex darin. Waxa uu ka damacsan yahana waan kuu sheegi doonaa. Waaya, hawshaasi ilaahay hadda Turkiga u wadaa, lacagtana Maraykankaa dhiiba. Turkiga reer galbeedka ma jeclaan ku dhahay, laakiin haddana NATO ka tirsan yahay oo ma laga maarmo. Ninka Ruushka lagu ilaalinayo waayo. Yurub waddan kasta dhaguu ku dhufan karaa, wuu ka adag yahay, way ogyihiin macnihi reer Yurub Amerikaanka. Turkiga saddex qodob uu doonaya marka isaga danta Soomaaliya uu kaleeyay, waddan walba dan uu leeyahay. Turkiga danta uu leeyahay waxaa weeye: kow, Libiya way burburtay, Ciraaq way burburtay, Yemen way burburtay, Suuriya way burburtay. Waddamadii burburay hadda aan sheegay oo dhan waa awooddii Sunniga waaye. Weliba Turkiga ku dar ciidamada uu soo dhisaayo, akhlaaqiyan iyo diiniyan uu soo dhisaa. Waddamadan aan sheegnay Sunniga ayaa ka talin jiray. Sunnigii meesha uu ka baxay marka. Okay, Turkiga falsafadda Erdogan waxaa weeye macnihii khilaafa alislaamiya Cusmaaniyadii ayuu ku raad joogaa. Maadaama sunnigii uu ka baxay meesha, Libiya hadda wuu tegey Turkiga, lugtuu geliyey, kuwii kale wuu ka soo eriyey. Suuriya lugtuu kula jiraa. Soomaaliya marka maadaama ay Sunni tahay, furihii geeska Afrikana ay tahay, marinkii caalamkana ay tahay, sinaba aan looga maarmin, Afrikana tartan loogu jiro hadda. Kow, in ma arkayso horta Sunni ahaan uu garab siiyo, uu macnihi iskaashi ka dhigto, iyadoo uu tix raacayo sanadkii 1900 1500 milaadiga markay ahayd wakhtigaasi in Burtuqiiska uu soo weeraray Soomaaliya, magaalada Muqdisho uu go'doomiyey, 40 sano uu fadhiyey magaalada Muqdisho oo markaasi ay ka talinayeen boqortooyada Galladiga ee Raxweyn Mayland oo furaheedu ay hayeen dekedda maanta la isticmaalo tanduq aan ahayn. Waxaa u soo gurmaday Turkiga oo markaasi dowla Ismaaniya ahayd ayaa sunninimo ugu soo gurmaday. Burtuqiiska isagaa ka celiyey Soomaalida. Waayahay, taasuu tixraacaya. Labo, business waters, macnihii adduunka ganacsi buu u dhaqaaqay. Africa macnihii aa loo socdaa, furaha Africa, geeska Afrikana waa Soomaaliya. Turkiga heshiiskii 100-ka sano ayaa u dhammaanaya 2023-da. Heshiis waxaa jiray Turkiga dowladdii Cusmaaniyada marka la burburiyey oo Lowsaan lagu galay in biyihiisii lagu maamulo Istanbul oo tan ah in la maamusho. Heshiiskaasi waxaa la galay 1923-dii. 100 sano kama hadli kartid baa layidhi. Heshiiskii 100-ka sano waxaa uga dhiman 2022-da iyo sanadkan aan ku jirno 2023-da wuu u dhammaaday. Marka Turkiga cid celinaysa male ilaa iyo dacalka Libiya baddan ilaa iyo ma arkaysa macnihii inuu isagu atoora ka noqdo Soomaaliya, macnihii biyahan ayuu doonaya miisaan culus uu yeesho ganacsiga, waxa uu wax soo saarkiisa, warshadaha, waxaasoo dhan in warshado badanna uu keeno Soomaaliya, macnihii adduunyada biyahaas iyo beriga, macnihii Geeska Afrika in uu kala socodsiiyo. Waa istaraatiijiyadda labaad. Istaraatiijiyadda saddexaad waxaa weeye petroleum. Soomaaliya oo shidaal ka buuxa lagu tartamaayo in batroolkaasi macnihii wax soo saarka uu wax ku yeesho, saami badan uu yeesho, macnihii uu ka faa'iido isagana. Turkiga intaas hadduu u socdo, Imaaraadka isaga marka isku dhacooda ugu weyn wuxuu ku yimaaday in afgembigii Turkiga ka dhacay oo Erdogan Facebook laga badbaadinayay, 200 ka badan taangiyada intay isu dhigeen shacabka, macnihii ay ku dhammaanayeen Afgembigaasi lacagta ku baxday 3 bilyan oo dollar bay ahayd. Reer galbeedku, Turkiga macnihii gaar ahaan Erdogan, in ay ridaan bay rabaan, meel ay u maraan male, laakiin shacab xooggan buu haystaa. Laakiin afgembigaasi markii la samaynayay 3 bilyan baa ku baxday. Yaa dhiibay 3da bilyan? Imaaraadka ayaa dhiibay. Meesha ay isku dagaashan yihiin kow Imaaraad iyo Turkina hadda waad aragtay. Waa sababta keentay Imaaraad markii Griiga iyo Turkiga isdagaaleen in Imaaraadka diyaarado uu keenay Griiga. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya waxa la isku hayo. Okay, Ingiriis iyo Maraykan, siiba Maraykan oo degay dhulka Mayland keliya. Maraykan dalka Jabuuti buu saldhig ku leeyahay, laakiin wuxuu doonayaa inuu soo guuro Baraawe, inuu soo dego Baraawe, inuu soo dego Baraawe. Ma lagu baray ceelka shidaalkaasi tirada badan ku jira inuu soo deguu doonaya. Muxuu Jabuuti uga soo dhoofayaa? Jabuuti waxay soo dhoweysay waddamo fara badan ayay saldhigyo siisay, sida America iyo China. Haddee Maraykan iyo Shiine macnihii waad og tahay tartan waxaa ka dhexeeya dhaqaale iyo technolojiyad. Haddii saldhigyada ay isku furan yihiin, macnihii hal magaalo hadday ku yaallaan, Shiineeska Maraykanka wuxuu ka baqayaa Shiinees inuu diyaaraddiisu markay kacayso uu jaajuuso ama markay soo degayso uu jaajuuso, qalabkii in la isjaajuuso technolojiyada. Marka Maraykan wuxuu doonayaa Jabuuti inuu ka soo dhaqdhaqdo. Marka isaga xagguu degayaa? Baraawe. Raxaweyn jaaniska haystaan kuu sheegaa, jaaniska ay haystaan Hawii Idaarood waxaan oo dhan way ka labalaboonayaan. Meesha loo socdaan kuu sheegaa. Marka labolabo saldhigga Maraykanka ku leeyahay meesha la yidhahdo Baledogle, waxay isku dayeen nimanka Habargidir, siiba Hawiye, intay Shabaab iska soo dhigeen tuutaha Turkiga ay soo gasheen bay hadda ka hor 1000 laba guutay soo geliyeen hal subax. Laakiin intaysan xerada soo gaarin alilaahay sidii xeradii Leega oo kale AMISOMta inay u xiraan bay doonayeen. Adiga inaad noolaataan la ogolayn, nolosha dambaa loo jeeda. Adiga waxaad u jeedaa maanyafuulka iyo islaan hebel cashuurta iyo warraxaweynay caqligaaga fur. Waay, waan gudbaynaa haddana. Dowladda soo socota maxaa laga rabaa? Dowladda soo socota maxaa laga doonayaa? Waa kuu sheegay, saddex qodobaan kuu sheegay. In Shabaab iyo dowladda soo socota ay Qadar ku heshiisiiso, kuwa mayalka adagna waa la heshiiyey inta la yidhahdo waa shamsi lagu qaado duurka ku jira. One point. Pointiga labaad, in one man one vote dalka la gaarsiiyo, tirakoob. Kan saddexaad, Somaliland oo Soomaaliya ka mid ah. Somaliland hadda siyaasaddeeda Muuse Biixi iyo shacabka inta badan way isdhaafsiisan tahay. Qadar Guuleed hadallada uu ku hadlaayo wax buu og yahay. Ma la kala go'i kara markuu leeyahay, iskama dhahaayo, waxbuu og yahay. Muuse Biixi tiimka Imaaraadka iyo Deni iyo lacagaha macnihii ku shubay, inkastoo Muuse Biixi lacagta uusan cunin oo badda geliyey, Cabdiweli Gaas uu cunay oo macnihii Imaaraadka uu ku xiran yahay, haddana ma kula tahay Muuse Biixi oo aan qasbanayn iyo Deni oo aan qasbanayn, Majeerteen iyo Isaaq inay ogolaadaan ciidamo isku dhafa in la dhiso iyagoo isku haya gobolladaasi Sool iyo Sanaag? Ma kula tahay? Maya. Laakiin waxaa dusha laga saaray, Imaaraadka uu ka saaray, in ciidamo isku dhaf ah oo Somaliland iyo Puntland ka kooban la dhiso. Qodobkaa waa fahamtay. Somaliland Muuse Biixi beesha caalamka sida ku qoran waay kaartadooda. Somaliland Muuse Biixi in laga qaadaa la rabaa kursiga. Wax way isbedeli karaan, laakiin waxaan ku hadlayna waa wax articulate ah, meel ku qoran oo brobaganda aan ahayn, la yiri aan ahayn, oo macnihi siyaasadda caalamka uu degsaday ah baan kuu sheegaya aniga. Muuse Biixi in kursiga laga qaado ayaa la rabaa.
Anima ku dhahay hebelaa lagu beddelaa, hebelaa lagu beddelaa, laakiin waxay u badan tahay in uu imaan doono nin la yidhahdo Ciro, soona afjari doona wadahadalka dowladda soo socota ee Soomaaliya, federaalka Soomaaliyeed, oo loo igmaday midnimada Somaliland iyo Soomaaliya inay soo celiso oo ku guulaysato loo igmaday. Ninka dhanka ma arkaysa Somaliland ka soo fududayn doona, furaha u ah, nin la yidhaahdo Ciro oo u dhashay Dir Isaaq inuu yahay baan rajaynaya. 4taas sano markay dhammaato, dowladdan soo socota marka la doorto kadib 4ta sano, madaxweynaha Soomaaliya 2025-ka sida caalamka u qoran waa nin Isaaq ah oo Dir ah. Ra-iisul wasaaruhu waa nin Raxaweyn ah oo Mayland ah. Ma la rabaa Raxweyn in madaxweyne loo dhiibo? Yes. Markaa iyo wixii ka dambeeya waay sida caalamka uu dejiyey waay. Hawiye iyo Daarood in ay meesha ka baxaan. Caalamku dacwado fara badan oo Soomaalida u geysay ayaa jira oo ayna tixgeliyeen markaan, waxayna ku dhaheen Farmaajo nafsadiisii wuu og yahay. Waxaa xusid mudan Farmaajo inuu hadda ka hor damcay inuu Hargeysa ka dego. Ma been baan sheegaya oo annaga aan ku qaylinay? Waxaa xusid mudan Farmaajo in Muuse Biixi iyo isagu mar kale ay ku kulmeen Addis Ababa, marka laga yimaado ay ku kulmeen Jabuuti. Farmaajo erayo inuu yidhi: "Anigu oday Soomaaliyeed baan noqonayaa, waxaana kaga degayaa midnimada Soomaaliya iyo Somaliland, Somalilandna kursiga in ma arkaysa ayna hogaamiso," inuu yidhi. Oraahdaasi Farmaajo ka soo baxday mid isaga uu alifay ama ra'yigiisi ma ahayn. Annaga hadda ka hor muuqaalaan ku sheegnay, de muuqaaladeena carada ka badan. Farmaajo balaanka international community-ga Soomaaliya ee u dejisay iyo Maraykanka ayuu ku hadlaayey, kuna socday, kuna socdaa, waana sida ay tahay oo soo bixi doonta haddii Eebe maya uusan dhihin. Way qoran tahay, wax qoranaa lagu socdaa. Waayahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan balaan idiin sheegnay hadda ka hor in 8 sano oo isku xigta Isaaq ama Dir madaxweyne Soomaaliya ay ka noqon doonto, muddo 10 sano ah Somaliland ismaamul macnihii la siin doono, kadibna afti la qaban doono, referendum oo la dhihi doono xaggee rabtaan shacabka, ayaan hadda ka hor idiin sheegnay. Qormada meeshaasay ku jirtaa. Nin Isaaqa oo Dir ah ayaa 4ta sano dowladda soo socota markay dhammaato madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo miiska saaran, ra-iisul wasaaruhuna yahay nin Raxweyn ah oo Mayland. Kuraasta iyo wejiga Soomaaliya horta beesha caalamka saasay u dejisay in loo kala bedelo. Farmaajona wuu og yahay, qolyahan hadda rafanayana way garanayaan, way og yihiin. Soomaaliyana macnihii weji aan kan ahayn ayaan doonaynaa, trending in lagu sameeyo international community-ga, macnihii maabka ay dejiyeen dadka qaxootiga aad u tihiin Soomaaliyey, oo macnihii diyaaradaha idinku soo qaaday oo kaararka idin siiyey, guryaha idin siiyey, nama maamulaysa ma dhihi kartaan oo ciidamadiinu biila. Hal shilin oo Soomaali maantay biil askar ay siisa ma jirto. Macnihii 90% American baa ciidamada qalabka sida, booliiska hadduu yahay, militariga, asluubta, kulli Maraykankaa dhiiba. 10-ka soo hadhayna European Union daasad meel ay lacag ku shubaan iyo Ingiriiska ayaa lagu quudiyaa ciidamada Soomaaliya. Marka ciidamada in la tayeeyo oo la dhisana waa qorsho macnihii ay goosteen macnihii beesha caalamka. Maxaa yeelay AMISOM hadda mandatekeeda 2 biloodaa loogu daray, bishii lasoo dhaafay bay ahayd aan idiin sheegayna, 2 months baa loogu daray. Inaan sheega ma ahayn qodobkaas. Ciidamada Soomaaliya sababta loo tayeynayo, weliba mushaarka hadda dhebel looga dhigayo, waxaa weeye in AMISOM Soomaaliya ay ka baxdo. Ciidamada Soomaaliya iyo saldhigyada Turkiga Iyo Maraykanka iyo Ingiriiska inay meeshaasi ka dagaalamaan, si marka United Nationska kursiga golaha joogtada aan ahayn Imaaraadka uu uga helo. Hadda Imaaraadka wuxuu u soo hooyanayaa Turkiga si uu u raalli gareeyo 3dii bilyan ee dollar afgembigii lagu qaaday Erdogan, macnihii Imaaraadka uu dhiibay xanaaqii ka dhashay, si aan uu colaadaas aysan usii soconin. Ilaan Turkiga Carabta wuu dhex galay. Markii macnihii sidaa ay sameeyeen, Qataruu ka soo goostay, Soomaaliya lugta soo geliyey, Liibiyuu tegey, waddamo badan buu kaga guulaystay. Way socotaa taa iyadana. Alla hore marka ugu dambayntii soo wareeg Xasan Cali Khayre wuu ii dambaynaya. Waxaan rabaa marka nimanka Muqdisho jooga way ku qasban yihiin. Maxay ku qasban yihiin? In wax un ay sameeyaan 15-ka bisha saddexaad intaan la gaarin. Wax kasta waddada keliya u furan waxaa weeye in ay macnihii dagaal ridaan, ha muqaawameeyaan ama ma arkaysa macnihii ama mudaharaadaan dhigayna ha dhahaan. They must inay wax sameeyaan. Qandaraaskoodaa ku xiran, dhaqaalahoodaa ku xiran, akawnada lacagtii ma arkaysa la kala qaatay ayaa laysku daba jiraa. Kenya ceebo badan bay bannaanka soo dhigaysaa. Imaaraad xoolihiisii la cunay ayuu daba joogaa. Gabdhaha markay buraanburaayeen waxay dhihi jireen burkii la cunay bootintiisaa la yska rabaa. Waa la isku dheggan yahay. Waddada keliya u furana waxaa weeye in ay xabad ama qas iyo fawdo ay sameeyaan si ay u suuro gasho Soomaaliya dowladay kama jirto, waxaan la doodna male baddaasi si loo yidhaahdo, si loo suuro geliyo in Imaaraadka rabitaankiisi ah murashaxa ay iyagu wataan Deni si uu madaxweyne u noqon karo, shir dib u heshiisiin hadda iyo kow in la ysugu imaan karo, iyadoo geesta kalena international community-ga Maraykanka u horeeyo Xasan Sheekh 5-tii bishii ee saddexaad 2021-da ay si cad ugu dhaheen haddii mukulaal mudaaraadkaasi ay garaafa ka soo gaadho Xasan Sheikh, adinkaan idiin haysanaa, gaar ahaan adigaa madaxweyne rasmi soo maray, inta kale macnihii lama sheego, adiga ayaan kugu dhegaynaa. Si lama filaana shir jaraa'id intuu qabtuu yidhi waan baajinay. Baajintaasi horta Xasan Sheikh meeshaasay ka timaaday. They have to do something. Marka waa inay wax sameeyaan. Marka maxay samaynayaan? Cabdiweli Cali Gaas ninkii bedelay Deni Mareero hadda ciidamaa fadhiya, ciidamadaasi duleedka Boosaaso fadhiya, ciidamada BMPF ta ayaa hadda loo diray. Waa ciidamo qabiil ka guuraa la yidhi si Imaaraadka meesha fariisan uga samaysto. Way diideen in birta la yska aslay u badan tahay. Gordavo jabhadaa ka aasaasantay. Jabhaddaasi waxay diidan tahay iyaduna ciidamada Imaaraadka iyo Masar isku jira, kuwa Yuhuudda heshiiska la galay ee jasiiradda Suqaydara doonaya in ay meesha ka maamulaan, macnihii iyo dekadooda magaalada Boosaaso oo la yidhi wax kama soo degayaan. Berbere ayaa reer Puntland alaabtiinii aad kala soo degaysaan. Diidda ay diidayin dagaalka meeshaasu ka socda iyo macnihii hadalka la yidhi ee ah ciidamada Somaliland iyo Puntland waa la isku darayaa, ciidamo gaar ah oo loo yaqaano conjoint cooperation, Somaliland iyo Puntland la isku daraaya, taas oo Deni iyo Muuse Bixi keliya ay wataan, laakiin shacabku aanu ogolayn. Waaya, waxaan u gudbaynaa marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif baddii uba gatay, Xasan Sheekhna macnihi maxaa badda geliyey? Soo kama baxsana? Maya, kama baxayo. Sheekh Shariif markuu badda gatay isagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, muranka badda ninka sii geliyey oo bahasha sii seeta dheereeyey Xasan Sheikh waay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi meeshaan waa la isku dhegaya. Ninka sii seeta dheereeyey arrinta oo macnihii meel fog gaarsiiyey waa dikreetadii Xasan Sheikh.
Adi shaatigaaga ka waran haddaad tiraadid, ma arkayse, igula dheg. Macnihii maxkamadda markuu geynayo Xasan Sheekh badda kiiskeeda, wuxuu fududaynayaa shaatigaagii adigoo yidhi oo kale waayo qof kale macnihii oo macnihii sheeganaya mise aanan sheegan lahayn, siday doontaba igula dheg kaalay, wuu kugula dhegaya hadduu shaatigaa qurxooyin. Marka Xasan Cali Khayre isaga xagguu ku sugaya? Marka Xasan Cali Khayre isaga Norway, shirkado Norway oo shidaalka baara ayaa isagu la shaqeeya, soo baagareeyey. Qaxooti wuxuu ku ahaa Norway. Norwayna maaliyadda ciidamada Kenya markay soo galaayeen, Kenya waa shaqaale, waxaa lagu yidhi dhulkaa noo qabta, ceelkaasaan u soconnaa. Laakiin iyaduna hunguri bay sii heshay, waxay sii heshay kow gabdha iska fuufuusho Soomaaliyeed iyo in baddiiba ay hunguriyeyso. Marka mar haddii meeshii ay soo gashay, dhaqaalena ay qaadanayso. Xasan Cali Khayre marka isagu waa dhankaa iyo Kenya, dhankaa iyo ma arkaysa macnihii Norway. Waxaad ogtihiin Xasan Cali Khayre inuu Kismaayo uu ka dhammaan la'aa markii uu ra-iisul wasaaraha. Waxaana ogtihiin Imaaraadka macnihii inuu si tuugaysiga ku tegi jiray oo kamaradda si qarsoodiya inta loo soo sawiro Facebook lasoo saari jiray. Waana sababta keentay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliyeed, badahaasaa la bixinaya marka la yidhi heshiiskaasi la keenay baarlamanka, ninka hor istaagay buu ahaa. Jawaarina meesha laga raacay Khayre uu u riday bartaasay Imaaraada riday. Warkama ku dhacay mise kuma dhicin? Allaore marka hadda marka xaniyiyaa lays haystaa. Maanta aan kula hadlaayo, ciidamo 10-ka subaxnimo markay ahayd magaalada Muqdisho, xaafadda Dayniile, macnihii raadaarka degmada Dayniile, raadaarka marka aad aargada joogtid, aargada markaa ka soo tagtid, dhanka Ex Control aad u soo socotid, gacantaada bidix inay tahay baan u malaynayaa, xeraa kaa qabanaysa oo geed yuhuud iyo ma arkaysa macnihii bannaan bannaan ah, waa wada bacaad dhulka. Ciidamo ayaa lagu ururinayay oo qabiil ah oo weliba Murursade ah. Ciidamadaasi waxaa aruurinayay si qarsoodi ah nin sarkaal ah, dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku qabiila, magaciisa hadda iga maqan yahay, laakiin jabhadihiina kasoo jabhadeeyey oo wax ka mid ahaa ayaa meesha ku abaabulayay. Laba dhashiiko ayaa meesha lagu qarinayay. Abaabulka macnihii muqaawaminimada day and night sidaasuu u socdaa. Marka midig miya ahaa, day and night saasuu u socdaa. Marka nimankan they have to do something, waa in ay wax sameeyaan by hook or by crook. Hadduusan Alla baajin 5ta 15-ka bisha inta laga gaarayo, hadalka Xasan Sheikh uu yidhi ma samrin, ma samrin, xaqiiqo waay, waa in ay wax sameeyaan. Ismaaciil Macalin maan lahaa, aniga magaciisa ma ogi, ma ku dambaabi karin, laakiin ciidamadaasi bartaasaa lagu abaabulayay. Waa abaabulka Xasan Cali Khayre. Waqooyiga Muqdisho abaabul baa ka socda, inkastoo dowladda sirdoonkeeda uu naga dheereeya annaga. Dowladdii hore way ka duwanta. Waaya, waxaan kaletoon sheegaynaa in ay ku qasban yihiin lacagta keenaa la yidhi, xoolihiina siiya, siro badan oo laga hayo waan fashilinaynaa. Waa tan keentay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke in uu ku dhawaaqo meediyaha muddo aan la arkin inuu soo dhawaaqo. Danta keentay culays baa yimid. Marka nimankan they have to do something. Waa in Imaaraadkii wax la tusaa. Deni tuutuu gashtay hadda, waa in Imaaraadka wax la tusaa, waa in Kenya wax la tusaa. Nimankan meesha joogana kulligiin mid iska soo saaraa la yidhi. Deni ayay caleema saarteen. Hadday guulaystaan, madaxweyne Deni ayaa madaxweyne u ah. Beesha caalamkana waxay dhahday no xabad, no mudaharaad. Sabab loo mudaharaado iyo sabab xabad loo riday ma taalla meesha. Heshiis baa la galay 17-kii Sebtembar, doorashada soo gala, Farmaajo naga siibay dheheen, waa ogolnahay. Farmaajo ma la siibaayo, la tartama, xooggiina isugu geeya, ka codod bata. Cod buu ku yimaaday, codkiibuu ku baxayaa baa la yidhi. Laakiin intaan qabanno sidii wiish oo kale, annagoo international community-ga ah, Xasan Sheikh waxaa loo sheegay, saaxiib, ciidamada annagaa maalgelinaa la yidhi. Markay ciidamada Daljirka Daahsoon 5ta bisha ay tagaayeen, Xasan Sheekh intuu shirka jaraa'id qaban, markii shirka lagu soo kala tegay habeen ka hor, ciidamada waxaa gacmaha ka furay international community-ga. Sarkaalka la soo hadlay Farmaajo waa garanaya, laakiin inaan sheego la iima idmin de, ilaan wax inaan sheego la ii ogolaaday wax kalaa jira. Sarkaal sare oo ay yaqaanaan kulli ayaa la soo hadlay. Waxaa lagu yidhi, nimankaasi haddii ay firig firig keenaan, ciidamada annagaa mushaar siina ma aha, haa, annagaa idin dhahnay daraad ha u adeegsanina ma aha, waa fasaxan tihiin, meel walba xiraa layidhi. Hadday iswaalaana sanka ku dhufta, amaraa la siiyey. Ciidamada maalinimo ayay xireen isgoys walba Daljirka Dahsoon, xitaa way degeen, sooray ku karkarsadeen, xeray ka dhigteen caadiya. Waa tan Xasan Shiikh uu lahaa hadda Daljirkii Daasoonna ciidamaaba degayba, waa tan uu lahaa. Warka ma idin dhacay mise idinma dhicin? Kuwa meelaha baq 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 ka dhahayo oo beenta idin macnihi aakhiradooda gadanaya, annaga ma samaynayno. Walaalayaal, warbixintan clipkan maanta 7da bisha saddexaad 2021da Soomaaliya mustaqbalkeeda aan kaga hadlayno, waxa qoran walaalayaal naga qora. Sidaasaa macnihii loo dejiyey Soomaaliya qorshaheeda, adduunyada say u shaqaynaysa iyo waxa laysku hayana waa kuu sheegay. Mareero haddaba Deni wuxuu soo gashtay tuutuu soo gashtay mujada daraad. Deni wuu hadlay, wuxuu yidhi hawiyow kacaay, magaaladiini aan laydinku burbursanin. Isaga madaxweyne waaye, madaxweynaha dooran waaye. Hadday guulaystaan bannaankaas inuu ka qaatuu rabaa. Marka waa in ay wax tusaan dadkay u shaqaynayeen. Haddii macnihii wejiga Soomaaliyeed ay ku war arrinta Farmaajo way ka weyn tahay, war arrinta Muruge iyo Macluul way ka weyn tahay, war arrintu way ka weyn tahay keligii taliya Farmaajo, war arrintu way ka weyn tahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. War maskaxdooda ma ahan Farmaajona, maskaxdiisi ma ahan Fahad Yaasiin, maskaxdiisa ma ahan, ma arkaysa kuwaan Hotel Jasiira ku shirsanna maskaxdooda ma ahan. Meeshaan international community baa maamulaya, kuwaan kale ee Hotel Jasiirana Imaaraad iyo Kenya. Kenya marka waa in wax la tusaa iyo Imaaraad, ilaan lacagaa la qabaa. Cabdiweli Gaas xaniyaa laga katiinadeeyey lacagtii dekadaasi ku habeen la yidhi Imaaraadka ayuu cunay. Deniyaa dhoofay si lama filaana ayaan dhowey, isagaa soo tuugtuugay, xabsigiyaa laga soo daayey, laakiin Imaaraadka kama baxayaa la yidhi ilaa iyo macnihi hawsheenna macnihi naloo fuliyo. Waa tan Deni hadda uu leeyahay ciidamo ayaan geynaynaa meesha aad rabtaan, meesha la Gordafoy, markabkii la dhihi jiray ee dagaalkii adduunka uu ku degay Caluulo iyo ku beegan. Waayahay, Mareero meesha la yidhahdo marka Deni tuutuu gashtay, soo ma jeedid? Deni tuuta hadduu gashtay, Xasan Cali Khayre beeshiisii macnihii xerada hadda aan kuu sheegay ciidamo maanta uu ku abaabulayo, Xasan Sheekh Maxamuud abaabul uu ku jiro, Sheekh Shariif abaabul uu ku jiro, kaartadii Genaraal Galaal way qaraxday. Marka kaartada keliya ee maanta shaqaynaysa waxaa weeye kaartadii ugu dambeysay ee muqaawamaynta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah in xeryaha dowladda la beegsado habeenkii, qaraxyo la sameeyo, shacabka meesha ay dhooban yihiin in ma arkaysa askarta iyagoo taagan bamba lagu rido, kadib shacabkii la dhammeeyo, laga ordo. Sheekadaasay soo sheekadaas hadday bilaabaanna dhiiggooda xalaal buu noqonaya. Marka sidii labada kun kaarkaasi hal maraa lagu faa'iiday, laakiin xilligan xilligaasi xilligii iyo hadda isku mid maaha. Hal jaanis oo ku soo mara uu ahaa kaasi, fawdo wax lagu helay kan, laakiin waa uu ka duwan yahay. Warka inaa fahamtidaan u baahannahay. Kulli way tuutaysan yihiin hadda Mareero. Hadda ciidamada isku hor fadhiya waxaa weeye waa maleeshiyada Maxamuud Saleebaan iyo kuwa deegaanka Dishisha u badan waay. Maleeshiyada kuwa deegaanka Dishishe iyo Maxamuud Saleebaan u badan waay, waad garanaysaan, waa duleedka magaalada Boosaaso. Marka walaalayaal, macnihii horta burkii aad cuntay bootintiisaa la iska rabaa. Walaalaheenna waa lagu dhegan yahay, faatixada u soo mara inuu Ilaahay ka fujiyo. Xoolo dadow bay cuneen, Wixii Soomaali keliya hadday cunaan way roonaan lahayd, laakiin nimanku way qaamaysan yihiin, lacaga waaweyn beesha caalamka. Haddii adduunyadana waad og tahay, adduunka xooladooda haddaa cunto, qalin baa daba yaal, xisaab baa daba joogta. Marka niman qaamaysan waayo. Fiiriya, waxbaa soo baxbaxaya. Waxaan ku tusayaa Jabuutina xaalkeedu waa saas. Jabuuti sababta ay Kenya u taageeraysa iyadana way qaamaysan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle, $1 bilyan baa maxkamad ku taalla Ingiriiska. DP World qarashkii iga galay hala isiiyay dhahday. Maxkamad baa xukuntay Ingiriis ku taalla, lacagna ma hayo Ismaaciil Cumar Geelle. Muxuu ku qasban yahay marka? Waa inuu taageeraa Kenya badda, macnihi waa inuu ka dullaalaa si daynkaasi isaga fududeeyo. Waaya, warqaddan aad u jeedaan Cabdiweli Cali Gaas markuu madaxweynaha ahaa ayuu seexay, haddana Imaaraadkuu ku xiray. Qorshahan qorsho weyn waayo. Wuxuu leeyahay: His Excellency Uhuru Kenyatta, mudane madaxweyne Kenyatta, President Republic of Kenya ayay ku socotaa. Subject, ciwaanka warqadda waxaa weeye, Ingiriisay ku qoran tahay, in support of Kenyan territorial waters, taageero aan siinayno 1 bilyan abound mia, taageero aan siinayno macnihii dhulbiyoodka Kenya ayuu ciwaan ka dhigay. Ingiriiska waan sharaxaya si aan naloo dhihin waa ka been sheegaysaan. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas ra-iisul wasaare dhanna uu soo noqday hadda ogow. Your Excellency, mudane, this is to confirm, tani waxay xaqiijinaysaa, that the Puntland State of Somalia, in maamul goboleedka Puntland oo Soomaaliya ka tirsan, supports, uu taageerayo, the Kenyan claims, sheegashada Kenya inuu taageerayo Puntland, to its territorial waters. Macnihi Kenya dhulka aad leedahay ee dhulbiyoodka ah sheegashadaada Puntland way taageeraysaa buu leeyahay ninkan. The claim, sheegashada Kenya ay sheeganayso, maya, the claim, sheegashada, of the Federal Democratic Republic of Somalia, sheegashada dowladda Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Federaalka Soomaaliyeed, to the Kenyan territorial waters, ay ku sheeganayso dhulbiyoodka Kenya, Soomaaliya sheegashada ay kula sheeganayso, wuxuu leeyahay sheegashadaasi Soomaaliya ay sheeganayso is illegal and illogical, waa mid aan sharci ahayn, waana mid caqligu aanu ogolayn, maangal aan ahayn. Wuxuu leeyahay the disputed, wuxuu saaray quotation, muranka ama biyaha lagu muransan yahay, Kenyan Ocean, biyaha Kenya, territory stretches, dhulka macnihii lagu muransan yahay waa dhul biyood Kenya, more than, ee ka badan, 100,000 kilometer square, 100,000 oo kilometer oo wareega. Subxaan Allah, 100 mile oo 100 mile oo square wareega, 100 mile. The claim, sheegashada, of Somalia, ee Soomaaliya ay sheeganayso, that the maritime border, ee ah xuduudda biyaha, to continue, in ay sii soconayso, along line of the land border to the south east is illegal. Jihada koonfur, macnihii bari, jihada ay ka sheeganayso dhulbiyoodka Soomaaliya Kenya ay ku haysato waa qalad buu leeyahy. Fiiriya, the sea border, xeebta dhuleed ama xuduudeed, should go in straight in the east, waxay tahay mid si toos ah dhanka bariga aadaysa. Please, fadlan, count, xisaabta ku darsaduu leeyahay Kenyay, xisaabta ku darsada, onto the support, taageerada, of the Puntland State of Somalia, taageerada maamulka Puntland ee Soomaaliya ka midka ah, taageeradiisii ee ah in protecting, in uu difaacayo, your rights, xuquuqdiini Kenyay, territorial waters, ee biyaha Macnihii xuquuqeed ee idinku aad leedihiin, Puntland in ay idin garab taagan tahay xisaabta ku darsada. Doctor Cabdiweli Mohamed Cali, Doctor Cabdiweli Mohamed Cali, Puntland State of Somalia, waa kan. Facebookana waa ka heli kartaan. Haye, maxaa ku dhiman marka? Wax maa ku dhiman aan ku reebay? Mustaqbalka Soomaaliya meeshay u guurayso, siyaasadda waxa degsan soo kuma sheegin? Haa. Bal Xasan Sheikhaan ku noqonaynaa codadkiisii ee ahaa si lama filaan ah markii Rooble iyo iyagu ay kala tageen saacada kadib mudaharaad ay ku dhawaaqeen in Sabtida ay aadayaan, fiidkii intaan la gaarin in ay ku dhawaaqeen mudaharaadka inuu baaqday. Sababta keentay maxay tahay? Waa la cabsaday. Sarkaal aan ogahay, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu og yahay, Ilaahayna og yahay, baa la soo hadlay. Waxaa lagu yidhi: "Yaa weylak, yaa weylak, yaa weylak." Laakiin kama baaqsanin. 15-ka intaan la gaarin waa inay balaayo dhacdaa. Waa yahay, waxaan ka qabanayaa aqoon-yahan isoo wacay ayaan ka qabanayaa oo wax badan ma arkayse siyaasadda Soomaaliya ka og, rugcaddaa arare. Hallow, hallow, waa ku celinaya insha Allah. Walaalayaal, Xasan Sheekh dibaan idinka daari doonaa. Nin mas-uula isoo wacay oo xogogaal ah, ummadda Soomaaliyeedna u faa'iideynaya. Maxaa qaldan? Hallow, hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaaya, teleefonka u dhowow.
Waa u dhowahay, ii waran.
Live aan ku jiraa, stuudiyaad ku xiran tahay.
Fiican, may maqashay?
Maxaad ku darsan lahayd? Ummad badan baa ku dhegaysanaysa.
Waa aad iyo aad waa idin dhegaysanayay. Sax weeye arrinkasaa uga hadlaysaan. Nin horta Soomaaliya territorial water maritimeka ay leedahay waa wax cad weeye. Ninkii hadda iskuul soo dhigtay waa garanayaa 3333 kun oo maylo square inay Soomaaliya ay leedahay.
Aad iyo aad.
Markaan cidina kama murmi karto, laakiin hunguriga balaayo waayo moogta.
Ku soco, hadalkaaga isdaba dhigo.
Qofkana hadduu Ilaahay ceebeynayo, waxa weeye adiga kama celin kartid. Soomaaliya dhulkaas badeedka hadeer Kenya ay isku haysato, maalintii Soomaaliya ay dowlad noqotay, dowlad markaa noqonaysid waxaad la tegaysaa Qaramadii Midoobay oo lagugu aqoonsanayaa dhul dad tiradiisa, dhul cabirkiisa la yaqaano, calan, astaan iyo magac oo la approve garaynayo. Markaan maanta muran ma geli karto in la yidhaahdo Soomaaliya dhulkeeda intaasuu ahaa, kanuu ahaa. Annagu beeraley baa nahay, waa taqaanaa soohdinta dhul markaa gadanaysid ama lagu siinayo ama aad dhexlaysid waa inuu soohdin yeeshaa. Aabbaha waa dhintay, beeraa leedahay le laguma dhaha moogta, ama waxaana iga gadatay intaas leeyihiin. Cabir saxa waa inaa haysataa. Soomaaliya haddeer wax oo muran la gelin karo oo la dhihi karo, laakiin janis waxaa jiray dad waxaan inay iibsadaan rabay. Waa soo martay, waa dadka meediyahan way la socdeen. Marbaa Cabdullaahi Yuusuf oo Kenya kala hadashay, war waxaan aniga ma samayn karuu yiri. Sheekh Aadan Madoobe waa lagala hadlay, wuu diiday, waxaan ma samayn karuu yiri. Xilligii dowladda ku meel gaarka ayay qaladkan dhaceen. Disputekanna Soomaaliya in Kenya ay meeshaan hunguriyeyso weligeeday soo socotay, maaha wax bilow ah. For example oo kale haddaa fiirisid, ninkii la dhihi jiray Jomo Kenyatta, markii xornimada ay qaateen, annaga ka horreynay, ayagaa naga dambeeyey.
Nin wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee reer waqooyi ahaa baa loo diray waagaas. Wuxuu kalam gareeyey ilaa iyo Baraawe. Uu leeyahay annagu ilaa halkaasaanba inaan xukunnaan rabnaa. Markaan waxaan aa ka hadlaysaan maxay tahay? Fiiri, yaa dhulka Soomaaliya miyaa Kenya lagu daray mise Kenya dhul ay leedahay oo ay xukumaysay ayaa Soomaaliya lagu soo daray? Taariikh ahaan haddaa fiirisid xilligii Ajuuraanka Soomaaliya, boqortooyadii Ajuuraan waxay xukumaysay ilaa iyo Tanganyika, ilaa iyo Zaire bay xukumaysay. Ayadaa teeda la soo yareeyey. Markii ugu dambeysay xukunka wuxuu ku ekaa Laamo ilaa iyo Mombasa, boqortooyadii Cumaan ay deganayd, ninkii Siciid Barqash la dhihi jiray. Meeshaas uu xukumayo wuxuu ku xukumayay dhul Soomaaliyeed ahaan, kuma uusan xukumaynin dhul ay leedahay Kenyaan. Markaan qof hadduu wax gadanhayo oo dhacayo waa gadanhayaa, ceeb baa ka dhacaysa meesha.
Waayahay.
Markaan dhulka Soomaaliya waa la yaqaanaa.
Su-aasha ugu dambeeya aan ku weydiinayo waxay tahay istaraatiijiyadda fog marka laga yimaado, daqiiqadan ku siinayaa kale, ma arkayse macnihii banaanbaxyadan iyo waxaan iyo waa baajintan iyo abaabuladan maxkamadda 15 ka hor, seed u aragtaa?
Horta dee maxkamadda aan ku horeynaya 15-ka, judgeka sidiisaba marka dacwad adiga lagu haystaa la yidhaahdo, qofka wakti buu siiyaa, waxaana ayagana daraasaad bay ku sameeyaan, wixii documentation baa meesha yaal. Laakiin haddaa adiga tactical delay wax la yidhaahdo waa samayn kartaa. Markhaatidii baa iga maqan, lawyerkii baa iga maqan, documenti baa iga maqan, waxbaan soo raadsanaya waa dhihaysaa, waa dhihi kartaa dowladda. Qofkii judgeka ah xukunka ridayana wuu ku siinaya waqti, wuxuu ku leeyahay issoo diyaari si cadaalad ay ugu dhacdo wax. Markaan wax dhibala ma lahan, ha daahdo, xilligay rabta ha gaarto, laakiin documentationka meesha la keenayo UN-ka waa mid ay hayso, taqaano dhulka sida loo kala leeyahay iyo siday tahay. Go-aanka meeshuu maraayana waa dhanka Soomaalida. Marka wax macnaa ma samaynayso haddii la dilay gareeyo, haddii aan la dilay gareynba, haddii cadaalad u dhacaysa wey oo Soomaalidu iyo ay cadaalad ka yihiin dadka meesha joogaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa mudane Ibraahim oo ah siyaasadda, arrimaha siyaasadda dibadda ninka u qaabilsanaa ururka RRda, taariikhda macnihii la ogyahay ku leh Geeska Afrika ayuu ahaa Mayland. Marka uu mahadsan yahay sida qiimaha iyo qaayaha leh macnihii mas-uulkaasi mudane Ibraahim uu noogala qayb qaatay barnaamijka. Cabdiyarow, adigay dad kaleba waa ku salaamay, salaamullahi calayk. Waxaan rabnaa in ma arkaysa taleefanada qof iyo laba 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 daqiiqa aan siino, laakiin waxaaba noo markhaati furtaan ama nagu beenisaan wejiga magaalada Muqdisho ma leedahay weji kii lagu yaqaanay oo hore, mise ma arkaysa weji colaad u muuqda ayay leedahay? Hadday ma arkaysa been tahay waa been idhaha, hadday run tahay waa run. Olol, soo dhow.
Macali Aadan, aad iyo aad ayaan ku salaamayaa.
U dhow telefonka.
Eed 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 yaakin salaamay maali eedan waalan faylan insha Allah. Geek way aragahaya ini ada siyaasadda dalka Soomaaliya safaylan dhexgali, gaar ahaan tuugada dalka Soomaaliya badaana iyo oo dhul shisheeye iniyo isbaaradii oo dalka Soomaaliya dhikada jara iniyo caalamka la seeday. Caalamkana sheekadaas maka dareeras nimankan weyba waa dhuntiya lahaaye sida adag ka dhawaajidi. Cabdiweli Gaas, Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasanow Sheekh Eedan, nimankani waa nimankii dalka Soomaaliya gatay. 15-ka intaan la gaarin ka horna nimankani waxay soo wadaan wax Ilaahay le og in laga hortago ayaan faraynaa. Dowladda Soomaaliya kuleyta way la socotaa. Jabuuti waxay u taageerayso dalka Kenya kuleytaadii aa sheegtay, lacagtaasa lagu ganaaxay inay iska bixiso mana hayso. Si dalaalnimaha ayay waxay garab u siinaysaa dowladda Kenya inay badda Soomaaliya ay ugu hiliso walaalada ee dalka Soomaaliya xaq u leh inay Kenya dhinaceeda ay marto. Waxay ku khasbaysaa Jabuuti inay dhaqaale ay meesha ka hesho. Waxaa kaloo meesha ku jira Norway ay rabto Xasan Cali Khayre dhanka Kenya isagana badda Soomaaliya Norwayna ay rabto inay meeshaasi gaasa ku jira ay qodo. Marka meeshaan macali aadan ilaa iyo yac waa laisku dhegan yahay. Waa tan kale adi aa ka dhawaajisay inay la wareegeen Carabta gobolkan Gordovu miya magacan la qaban karin ee dalka Soomaaliya, xeebaha bari la rabo dhulkaas inay soo degaan, isheeg adiga, Cimaaraadka iyo ciidamo Yuhuudda wada socdaan iyo Masar. Tan kale Somaliland iyo Puntland oo la rabo inay ciidamo isku dhafa ay samaystaan. Dekadii Boosaaso oo albaabada laisugu dhuftay, reer Boosaaso lagu amray inay wax kala soo degaan dekada Berbera. Marka arrinta Soomaaliya waxaa waye ha biqlayso. Waxaan rajaynayaa nimanka marka waa la bartay waxay yihiin, waa loo jeedaa, indhaha faraha iga gelini waayo. Marka 15-ka bisha saddexaad nimankani waa markii ugu dambeysay si ay ku baajin lahaayeen maxkamadan Hague ay ka dhacayso Den Haag. 15-ka inay ka hortagaan ayay mucaaradka wadaan hadda qorshe ugu dambeeyey. Ama way ku dhimanayaan ama waxay tahay way ku guuleysanayaan, intaas ay u socdaan sheekadii. Marka macalin waa isku soo dhamaatay. Dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa nimankaas inay ka hortagto insha Allah billahi alkariim.
Marka macnihii nimankan way qaamaysan yihiin miya? Jaanis keliya u furanna inay fawdo sameeyaan bes, maadaama
Wax kale u furan nimankani, wax kale u furan Ilaahay abuuray ma lahan. Shacabka Hawiye waxaan leenahay, nimayaalow, nimankani waa niman tuuga ah, waxba garab ha siinina. Nimankani waa dalka ay gateen. Wax Hawiye la dhahay meesha ma jirto. Meeshan game ayaa la ciyaaraya, siyaasad ayaa socoto. Nimankani xooladaad ayay cuneen, adduunyadii ayay isbaaro u dhigteen, adduunyadii waxooda ayay cuneen. Marka waxay rabaan nimankan idinka inay jaranjara idinka dhigtaan. Wax beel Hawiya oo duulaan ay ku tahay dalka Soomaaliya ma jirto. Soomaalida waxaa waa isma haysato, adduunyada ayaa ku degan nimankani tuugada ah, khaa'imiinta ah, dalki gatay, xooladaad ayay cuneen, way qaamaysan yihiin. Macali aadan, waxay ku khasban yihiin in ay fuliyaan amarka dowladda Kenya ee iyo Cimaaraadka in Kenya ay baddani ay yeelato, mucaaradkan xoolihii ay ka cuneen dhuunta.
Mucaaradka laakiin midnimo la imaada marka la yidhi, yay madaxweyne usoo doorteen?
Cabdullaahi Dani, Daniga Puntland ayaa u sharaxan sida ay rabaan inay ay u tanaasulaan markii ay meesha ka saaraan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inay qabsadaan ayay rabaan. Madaxweynaha dalka Soomaaliyana waxay u wataan Dani ayay u wataan. Dani waa tan leeyahay Hawiyow kaca, xabadda magaalada kurida, la dagaalama dowladda, guryihiina burbura, burburiya. Wuxuu rabaa si nadiif ah inuu ku qaato madaxtinimada dalka, asagoona dhaawaca gaarin, ajaaf waxba gaarin, beesha Hawiye iyo dhulkoodana burburiyo, ganacsatada dhulkooda ku daro ayuu rabaa.
Axmed Madoobena marka maxaa meesha geliyey isaguna?
Axmed Madoobe asagana wuu ku jiraa liistiga ayuu soo galayaa. Nimankani wuxuu asagana ku saf yahay Dadka qaamaysan ayuu ku jiraa, sida Xasan Cali Khayre, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sakiin.
Dadka qaamaysan uu ku jira miya? Xasan Sheekh Maxamuud ma ku jiraa dadka qaamaysan, madaxweynihii hore Soomaaliya?
Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud macali aadan wuu ku jiraa, xoolahan asagana wuu cunay. Qeyb ayuu qeyb ayuu ka qaatay.
Laakiin isaga badda ma saxiixinaaba laleeyahay.
Badda ma saxiixin, laakiin si kale waa la geliyay ninkani. Gamekan waa lagu daray, waa lagu darsaday. Xoolaha asagana qiib ayuu ka cunay ninkani. Xasan Sheekh Maxamuud asagana waxaa waaye nink uu leeyahay hadda ciidamaan aruurinayaa, dowladda dagaal ayaan ku qaadaynaa. Waa markii noogu dambaysay, markani waa wax kale banaanbixi waan baajinay.
Dagaal noocee bay qaadayaan Marka iyagu kan ay abaabulayaan muxuu yahay? Dagaalka foolka foola miyaa? Dagaal noocee wa?
Ku dhufo ka dhaqaaq. Hadda waxaa waaye waxaa miiska saaran sheekadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, amaradiisa ayaa la qaadanaya. Waa asaga ninka muqaawamada ku wanaagsan, dagaalada ku dhufo ka dhaqaaq. Waa sidii 2016-kay rabaa inay u laabtaan, haddana waa 2021-da. Xisaabta inay ka qaldan tahay ayaan filayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed
Waayahay, haddii ay ku dhufoo ka dhaqaaq sameeyaan oo bambo shacabka ay ku dhex tuuraan, argagixisada sow la xukun noqon maayaan oo hadhowdii iyaguna mayagaa dhoofi kara oo nabad u joogi kara guryahooda?
Macali aadan, nimankani horta dowladda Soomaaliya way og tahay. Dowladda Soomaaliya waxay uga aamusan tahay, waxaa la rabaa nimankan inay shacabka Soomaaliya ay arkaan. Shacabka Soomaalidina way arkeen nimankan inay tuugan yihiin, ay dhac badda dalka iyo berigaba ay gadanayaan. Shacabkiina way arkeen, dowladda way tustay. Dowladda awood ay leedahay, mar hore dadkaan ka takhalusi lahayd, laakiin intaani waxay yani uga aamusan tahay dowladda federaalka in ay kow shacabka tusto, ay dhahdo shacab arka horta nimankani waa kuwan habeen iyo maalin waxaana samaynayna, kana ka dhacayna, mudaharaadaan qabanayna. Shacabkii way arkeen, ja banaanka waa lasoo dhigay. Hadda dowladda Soomaaliya shaqadeeda ay toos u qabsanaysaa oo ah nimankani inaysan hadday kufaan aysan soo kicin wey. Markaan gacmo bir ayaa lagu qabanaya, maxkamadana 15-ka way dhacaysaa. Daaseed macala aadan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa Axmed Olol oo ma arkayse ka tirsan dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee reer Maryland oo inoo warramayo. Walaalayaal, Dadkayna soo wacayna laba laba daqiiqaan siinaynaa, qof walbana ha ku talagala 2 minutes inuu qaadan doono biidni Illaahi baari, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waad arkaysaan marka annaga siyaasadda articulate-ka qoran ayaan idiin soo bandhignay. Hallow.
Asalaamu calaykum.
2 daqiiqaad haysataa, maxaad ku daraysaa ra'yigaaga haddaa barnaamijka la socotay?
Horta aniga waxaan ku darayaa, waxaan dhihi rabaa arrinta magaalada Muqdisho ka jirto. Horta magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhaxayso.
Telefoonka u dhowow walaalkay adoo raalli ah.
Aniga khaas ahaan magaalada Muqdisho aan kasoo jeedaa, waxaana nin mudulooda Abgaal ah.
Walaalow, telefoonka u dhowow adoo raalli ah.
Dadka dhahaya Muqdisho dagaala ka dhacaya ya.
Telefoonka u dhowow, kadib hadal si laguu maqlo si fiican.
Dadka dhahaya magaalada Muqdisho dhibaata ka dhacaysa, dagaala ka dhacayo, waxaa waa laga soo gudba 30 sano ka horeeyaad. Shacabka Soomaalina waa is ogyihiin, qofna qof kama xoog badno. Waa ognahay wixii Baydhabo ka dhacay, UNC markay imaatay inay RRA soo baxday, laga soo saaray dhibaato. Marka qof qofka xoog badan Soomaali ma jirto, laakiin Soomaali waxay ku wanaagsan tahay walaalow aan wada noolaano. Marka mararka qaarkood waxaan arkaa dad eedeynaya Xasan Sheekh, Sheekh Shariif. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo waa madaxweyneyaal Soomaaliyeed, waa madaxweyneyaashii hore, waddankan waxbay ka soo qabteen. Mana u malaynayo inay dagaal sokeeye ay doonayaan, laakiin mar walba waxaa wanaagsan freedom of speechka. Waxa waaye qof walba xor u yahay, waa mudaharaadi karaa, waxbuu samay karaa, isbeddel uu samay karaa magaaladan. Laakiin dagaal qofna yoona ku riyoon inay dagaal ka dhaco oo la isku dilo. Dadku waa ka caqli baxeen waxaas. Walaalo wax arrintana, walaalo wax walba ku dhaama ma jirto.
Aad iyo aad. Arrintan ma arkayse macnihii badda arrimaheeda ka waran oo macnihii maxkamadda 15-ka?
Arrinta maxkamadda waa arrin cad oo meel walba taallo oo la wada og yahay. Xasan Sheekh waa ninkii maxkamadda geeyey, waa ninkii dacwooday, waa ninkii wax walba sameeyey. Ma u malaynayo maanta inuu nin dacwooday inuu lacag inta qaato dhahayo waa waxa waaye waxaan samaynayaa gadaalaan waxay ka soo qabanayaa. Marka laakiin waxa waaye walaalaheen nabar iyo nabar, nabad iyo nolol bahasha waa ka badbadinayaan. Ninka walaalkaana haddii la yidhahdo waa xuntahay, waa xuntahay, waa xumaana.
Okay waay, laakiin haddii la yidhi doorashaa la gelayaa, haddaan labada dhinac baa annagoona macnihii u kala eexan, doorashaan rabnaa, mudaaraadka doorashaan u qabanayna hadday dhahayeen, doorashadii haddii ma arkaysa macnihi waa la gelaaba, caalamkii uu soo taagan yahay, sabab loo mudaaraadaa maxay tahay?
Haddii la
Midda kale, haddii la mudaaraadayo adduunyada hadda aan joogno, mudaaraadka meesha dowladda marka laga codsado ay goyso ammaanka iyadaa maamusha, laakiin annaga hubkeenna waa inaan la mudaaharaadnaa, Daljirka besaan rabnaa. Maxay tahay taasi? Maxaa loo fahmaa?
Macalin, runta haddii aan ka hadalno magaalada Muqdisho, haddii aad tagtay magaalada Muqdisho kalama taqaanid kan askariga ah iyo kan shabaabka ah. Adiga oo siyaasi soo ahaa, yaa isku aamini kartaa? Qof walba, xildhibaan walba wuxuu wataa sekuurada wataa, nin walba ninka kale aamini maayo magaalada. Waxaasna hawshaasna yaa looga baahnaa?
Waayahay, laakiin laakiin waxaa isku soo beegmay doorashadii waaba la gelayaa la yidhi, maxaa mudaaraadka looga harilaya?
Dowladdaa looga baahnaa ammaankeeda.
Ilan doorashada mudaaraadaa loo qabanayay, mudaaraadka doorashadaa loo qabanayay.
Doorashada xaqiiqda haddii aan ka hadalno, Ilaahay aan ka cabsano, madaxweyne Farmaajo taariikhdiisa soo akri, wax walba qof walba waa wada ogyahay.
Maya, Farmaajo doorasho ma rabin. Aniga Farmaajo keligii taliyahaas u noqon maayo, extension uu rabay, laakiin tiimka Hotel Jasiira iyo tiimka Villa Qashin labadaba xagga iga dhig, laakiin beeshii caalamkiibaa waxay leedahay doorashadu waa la gelayaa, innagaa gacanta ku hayna.
Yaa gelaya? Meeshu waxay tahay yaa gelayo? Kuwa ninkan Farmaajo waxa waay gadaal uga dhegan yahay, wuxuu keensaday dadkii ugu liitay Soomaaliya u keensaday. Nin walba ha ahaado, wasiir amni ha ahaado, wax walba Soomaaliya oo dhan markii laga hadlo intii ugu liidataa dowlad noo ah.
Waayahay.
Marka waxaan ku laabanaa wixii xumaan
Waayahay, mudaaraadka marka waa loo baahan yahay dhahday. Waaya, mudaaraadka xataa haddii la iswaardeynayo, Daljirka Daahsoon maxaa saaray?
isdilkii maan ku laabanaa?
Ma waan lagu qaban karin hotel macnihi Stadium Conis? Ma waan lagu qaban karin, ma arkaysa, biyodega CC? Ma waan lagu qaban karin garoonka Kaaraan ku yaalla ee, ma arkaysa, Qoob Dooro? Meelo badan lagu qaban kara soo ma jirto? Maxaa 1 kilomitr iyo bar madaxtooyada albaabkeeda keliya macnihii u saaray iyaga? Haddaan wax kala jirin.
Haddii la yiraahdo garoonka stadiuma lagu qabanaa ama meel xirana lagu qabanaa, magaaladan safe ma ahan. Lacalla haddii ay wax dhacaan, dadkan meelay ku kala baxsadaanay rabaan. Daljirka toddoba wadaa soo gasho. Haddii ay ciidamo dowladda ka tirsan ay wax sameeyaan ama ciidamo kale isku dhac u imaado, dadku meel u baxsadaanay helayaan. Laakiin dadka haddii aad xero isugu keento oo garoon aad geysid, Ay wax dhacaan, meeqaa dhimanayso? Dad fara badanaa dhimanayo ama wax dad badanaa wax noqonayo. Marka waxa waaye Daljirka waxa loo dooranayo waxa waaye wadooyin badanaa soo gasho, waa ka saybsan tahay oo dadku waa badbaadi karaan. Haddii Ilaahay ma keeno, hadday wax dhacaan, inta wax ku dhacayso aaday u yaraanaysaa. Laakiin garoon haddii aa geysid, dadka dhimanaya ama dadka wax ku dhacaya aaday u fara badanayaan. Waa fahamta soo ma?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa muwaadin magaalada Muqdisho ka soo jeeda oo si toosa, ma arkaysa, inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh walaalkaas isagaa uu inoola wadaagay. Ma arkaysa, magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda Maryland, isgaarsiintu way go-an tahay. Sababtay isgaarsiinta u go-an tahay faahfaahin kama hayno, laakiin waxay u badan tahay arrimo military iyo howlo badan inay jiraan. Magaalada Muqdisho maqaayadii Mahadkarataay, amiirka Al-Shabaab ku-xigeenkiisii, isla markaana loogu magac daray maqaayadaasi Luul Yemeni, gabadha Yemeniyadda ah ee loogu magac daray, laakiin waxaa qaraxii ka dhacay ku geeriyooday dad badan oo Soomaali ah, qaarna way ku dhaawacmeen. Dadka ku geeriyooday waxaa ka mid ah Doctor Maxamed, Doctor Mukhtaar Maxamed Aadan ayaa ku geeriyooday. Doctor Mukhtaar Maxamed Aadan waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo PhD holder ah, shahaadada PhD haysta, wax bartay oo ma arkaysa macnihii dalkiisii u shaqaynayay ayuu ahaa. Sawirkiisa haddaad rabtaanna waad aragteen, waa kan. Ilaahay ha u naxariisto inta meesha ku dhimatay oo dhan, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Wiilkan Mayland ayuu u dhashay, waa wiil dhalinyaro ah, ma arkaysa, PhD holder ah oo intaasoo sano lagu soo macnihii xoola lagu soo dhiibayey, wax soo baranayey, shahaadada ugu sarraysa caalamka maanta la qaato PhD haysta ayuu ahaa. Qaraxaasi ayuu ku baxay maqaayadda Mahadkarataay lagu qaaday oo Shabaabka ay soo weerareen, Shabaab weeraray ahaa. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa dad dhowra way hadleen. Barnaamijkeenna maantay siyaasadda Soomaaliya, mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya aan ku falanqaynaynay, waxaanu jecelnahay inaan halkaa kusoo gabagabayno. Dadka Soomaaliyeed, macnihii mucaarad iyo muxaafidba, waxyaabo waxaa jira macnihii lagama guuraan ah oo la wada leeyahay, tahayna ummad walba macnihii inay ilaashato. Soomaalidana looga baahan yahay mayga iyo maxaagaba inay ilaashadaan, sida badaha, hantida maguuraanka ah, dekadaha, eraboorada, macnihii biyaha, khayraadka, shidaalka iyo waxyaabo lamida. Laakiin maanta waxaan idiin sheegnay, brobagandana ma ahan, viewna ma ahan. Cajaladda haddii aadan dhagaysan dib ugu noqo. Maanta taariikhda aan joogno qora, insha Allahu tacaala. Today taariikhda la joogo hala qoro, kadibna haddaan dhimanno ama haddaan nool nahay sanada kadib waan iswaraysan doonaa. Muuqaalkan meel ayaan dhigi doonaa annaga nafsadeenna, maalintaasaan soo bandhigi doonaa. Marka waxaan hadda aan sheegnay ay soo daahiraan, si lamida sidii Mudane Xasan Cali Khayre markii la ridaayay sanad ka hor aan sii sheegnay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya laysma siin. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idam Alle ee Janatulfardowsa. Waxay u badan tahay 15-ka intaan la gaarin in wax un ay sameeyaan qolyaha mucaaradka sheeganaya oo Deni madaxweynaha u rashaxan, isla markaana qaamaysan, Imaaraadka iyo Kenyana inay wax tusaan ay ku qasban yihiin. Barihii ciidamada ay ku ururinayeenna qayba ka mid ah waan idiin sheegnay. Haddaba insha Allahu tacaala Fardowsa.
Lamaadiya milatariga muhiima hoggaan lamaadiya kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya milatariga muhiima hoggaan lamaadiya kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malag ii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Dabol baanu heli karin dusha ka saaro.
Daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daynbaa garsooro dulmanaha u hesho. Ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintoyna tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro. Daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay daadinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay daadinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi. Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi. Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tagayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiyo xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tagayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiyo xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Maca salaamaan idin leenahay mar kale, laakiin waxaan idinku daraynaa in markii sarkaalka caddaanka uu soo hadlay 5ta bisha, Xasan Sheikh deg deg uu shir jaraa'id u qabtay, uu yidhi waa ka baaqsanay mudaaraadka, in ay ku qaybsameen qolyaha mucaaradka ay isku dagaaleen, Daahir Geelle number one uu yahay. Intaasna ogaada. Cidaa male mar kale Fardowsa.